Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu galabta u ballansanayn kelimo kooban oo halkudhegeedu ahaa "Wadahara amru llahi wahum kaarihuun". Kelimadaa ujeedadeedu ma aha in axad bini aadam ah, muslim iyo gaal wuxuu doonay ha noqdee, lagu radinayo ama loola jeedo. Ujeeddadadu ma aha difaac Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ee khulaasadeedu waxaa weeye adaa'u maa wajab wa badlu bacdi maa lazim. Waajibkina saaraa wax ka mid inaan gudanno, wixii nagu laasima qeyb ka mid inaan dhiibno. Intaa way ujeeddadu, dan kaloon ka leenahay ma ay jirto. Axad bini aadam oo jaze iyo shakuur midna aan ka doonaynana ma au jiro. Axad bini aadamoo nagu qasbana ma ay jirto. Weliba dad ahala waxay isku daya inaan joojiyo on baajiyo kelimada, laakiin waxaan u arkay inay tahay waxyaabaha lagu leeyahay waxyaabaha ugu culus ama ugu qiimo badan. Masaa'il dhowr ah oo kokooban baan dul istaagi doonaa. Haddii aan galabta gabagabeeyana waa khayr, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri igu simana berri baan gabagabayn haddii Alla yidhaahdo. Masalada koowaad, wax yaroo hordhaca ama arar ah ayaa waxaynu ka tilmaamaynaa xaqa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ku leeyahay. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala ee waxa jaa'ifada ama sabiga la yidhaahdo ee Nebi Maxamed khuseeye calayhi salaatu wasalaam, si loo ogaado maxaa jaa'ifa ah, maxaa aflagaada ah, maxaa meelka dhac ku ah subanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaram. Waxaan wax ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala xugumka ruuxa nabiga ku aflagaadooda, gaal iyo muslim wuxuu doonayba ha noqdee. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala xugumka adiladiisa si kokooban oon wakhtigu uu saamaxayo. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo alqudratu waalintisaaru lilrasuul. Waxaan wax ka tilmaami doonaa almaslaxatu fi lintisaari lirasuuli calayhi asalaatu wasalaam. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa caamo yaa ku culimo ah. Waajibkaas wixii aan ka gaadha insha Allahu tacaala tilmaami doonaa. Waxaa igu dambayn doonaa insha Allahu tacaala xukmu sharci wa xuriyat alqowl, sharciga xukumkiisa iyo xuriyat alqowl ayadna wax baan ka odhan doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simo. Masalada koobaad haddaan ku horeeyo, xaqa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa ku leeyahay waxaa kow ka ah in suubanaha aynu ka jeclaano axad walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawna axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin."
Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Maxaa yeelay, culummadu waxay yidhahdeen xaqiiqatu lmaxaba waxaa weeye almaylu lima yuwaafiq lihalaathati asbaab. Maxabada dhabta waxaa weeye waxa naftaadu ay ka helayso ama aad jeceshahay ama aad doonayso u iilato. Jacaylkana saddex shay baa keena axadka in la jeclaado: ima lijamaali suuratin aw lixusni siiratin aw liwusuuli ixsaanin ilayk. Saddexdaas sabab baa keenta inaad ruuxa jeclaato maxabo dhab ah oon dheeldheel iyo afka baarkiisa aan ka ahay. Inuu axadku quruxsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux iyo qiimo u dhammeeyey, iyo in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, iyo in ixsaan iyo abaal iyo gallad iyo gacan kaa soo gaadho. Lijamaali suura, lixusni siira, liwusuuli ixsaanin ilayka min jaanibih. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaad ka warqabtaan laga dharagsan yahay ama in badanoo innaga ka mid aynu ku maxaabsanno, waxaynu ognahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si quruxsan oo qiimo badan oo qoor badan Rabbi u abuuray. Jamaalu suura Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Axsana alkhalqi wa ajmalahum buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xusnu siiratin, dhaqan wanaag. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Siirada iyo dhaqanka iyo agaasinka iyo maamulka iyo Ilaahay wuxuu geliyey wax la soo koobi kara ma aha. Haddii qodobka u dambeeya loo yimaado ixsaan naga soo gaadhay suubanahana, waxa khayra adduunka maanta yaallo oo dhan waxaa sababkooda alambiyaa waalmursaliin. Wixii shar ee maanta duni yaallana wuxuu ka yimid mukhaalafatu arusuli waalambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan ambiyuu ku bilaabay, marka u dambaysana waa ku gunaanadi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii wanaaga ama khayran maanta haysanno, ha yaraado ha badnaado, wuxuu inooga yimid ama sabab u ah nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo walaahihiisi kale ambiyada rususha ahaa. Marka ixsaanka naga soo gaadhay suubanaha wax la koobi karo ama la qiyaasi karo ma aha. Axad bini aadama oo nagaga gallad badan ama abaal iyo gacan nabiga nagagale ma jiro. Marka jamaalu suura, xusnu siira, wusuulu ixsaan ilayna min jihatihi, saddexdaa qodob baa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabigu meeqaankaas iyo darajadaa uu dhigo xagga maxabadiisa. Nabiguna uu ka yidhaahda, Cumar ku yidhi: "Alaana yaa Cumar." Xuquuqda yar uu nabigu nagu leeyay waxaa ka mid a, haddaan hadalka boobsiiyo, nabiga in loo gargaaro, la garab istaagoo loo heliyaa waajiba. Litucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Tacsiirku culummadeennu waxay leeyihin waa ismun jaamicun linasrihi wa ta'yiidihi wa mancihi min kuli ma yu'diih. Atacziir saad u dhihi jirteen cibaadadu waa ismi jaamic. Waxay dhaheen culummadu wa tucaziruuh waxaa looga jeedaa ismun jaamicun linasrihi aw linusratihi wa ta'yiidihi wa mancihi min kuli ma yu'diih. Nebi Maxamed oo la garab istaago oo loo heliyo oo wax walboo dhibaya laga difaaco wey. Waxaa xuquuqdiisa ka mida uu muslimiinta ku leeyahay ee qasabka ah inay nabiga weyneeyaan oy wax walba ka hormariyaan. Tawqiirkuna culum waxay waa ismun jaamicun likulli ma fiihi sakiinatun wa طuma'niina min alijlaali waalikraam wa an yucaamala min altashriifi waltakriimi waltacdiimi bima yasuunuhu can kuli ma yukhrijuhu can xaddi alwaqaar. Tawqiirku waxaa weeye wax walboo xasilooni iyo deganaan iyo weynayn iyo qadarin iyo qiimeyn ku dhisan inaan nabiga la qaabilo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inay muslimiintu ogaadaan cirdiga Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo sharaftiisu. Ilaahay khalqigoo dhan buu ku waajib yeelay inay la qaabilaan sharafta iyo cirdigaas salaad iyo salaam iyo ammaan iyo sharfin iyo qadarin iyo qiimayn aan kala har lahayn, nihaayiya dhammaadna aan lahayn, taasoo keentay in nabiga xataa lagu dhowro aalkiisi iyo saxaabadiisi iyo qaraabadiisi.
Oy culummadu gaadhsiiyeen nabiga iska daayey aswaajtii Nebi Maxamed ninkii jaa'ifeeya ee zina ku sheega inuu gaal yaho soo muslim ahay. Maxaa yeelay suubanaha dhibsanaya, ina aladiina yu'duuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim. Maxaa yeelay cirdiga iyo sharafta Nebi Maxamed waa midda diinka Ilaahay uu ku taagan yahay, kitaabka Rabbigay baa ku taagan iyo addoommaha mu'miniinta. Asaga sababkiibay janno ugu waajibtay liqowmin, naarna ugu waajibtay liaakhariin. Asaga sababkiibay ummaddu ku noqotay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharaftiisa iyo maqaamkiisa la xidhiidhiyey xuskiisuu xuska suubanaha la xidhiidhiyey. Wa jamaca baynahu wa bayna nabiyihi fii kitaabatin waaxida. Shahaadada islaamka lagu soo galo rasuulka iyo Allah isku ladhan. Aadaankaad maalinkii shan goor aadaantaan nabiga iyo Allah isku ladhan. Atixiyaadka dhexdiisa shahaadateynka suubanaha iyo Allah isku ladhan. Intaasoo dhan Rabbi wuxuu u yeelay bay culummadu leeyihiin in lagu tuso haddaad adigu garan weyday nabiga meeqaanka iyo darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo qaaday Nebi Maxamed ninkii bayca la galee gacan saaray inuu Ilaahay gacan saaray. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yad ullahi fowqa aydiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay Nebi Maxamed oo la ateeco asaga in la adeecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay suubanahoo la dhibo lagu xadgudbo in asaga lagu xadgudbay. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi اdunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaba muhiina. Culammada muslimiintu waxay caddeeyeen cirdiga qiimahaas iyo sharafta iyo qiimahaale iyo qadarkaas inaan lagu dhowri karin waxaan ka ahayn ruuxii ku xadgudbay in laga argoosto. Been bay idiin sheegeen kuwa idin yidhi siirada Nabi Maxamed ha loo akhriyo. Ardaalada iyo tuugta mooryaandiimeedka idin yidhi Nebi Maxamed haddii lagu xadgudbo siiraa la akhriyaa, been bay idiin sheegeen. Culummadu iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutubta iyo usuus iyo masaadirta muslimiinta waxaa ku qoran anugu melihiiye sidaas weeye. Laa yasuunu hada alcird ila alintiqaam lahu bilqatli waaltaqtiil. Sidaasay culimmadu leeyihiin. Cirdiga noocaas ee sharaftaas ah, aadamaha horortada noqday ee xadgudbay ee nabiga laga kari waayey inta la midka ah, xukumkaasuu mudayo waan gaadhi doonaaye yaanaan ka hor dhicin. Ma aha hawsha ayadaa suubanaha keliya ma khusayso. Siduu sheegay Majdi Khaliil qibdigii nasraaniga ahaa ee habeenkii u dambaysay jasiire la keenay, xuquuqda Nebi Maxamed ee hadda aynu ka hadlayno Nabi Ciisaa mudan. Xukumka gaalnimaa ama dil ee aflagaadiya xadgudub ambiye ku saabsan nabigeena gooni kumaha bilitifaaqi walijmac. Min abina Aadam ilaa Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, wixii rusul iyo ambiye Alla soo diray barakaysnaabaa xukumkaa iska leh. Siduu nabigu u yidhi, haddaad aniga igu sallidaan ayagana ku salliya, fa innahum bucithuu kamaa bucithtu. Walaalihii weey, lama kala reebi karo. Xuquuq dheeraad ah oo ka umma ahaan annaga uu nagu leeyahay way jirtaa, laakiin xukumkan weynaynu ka hadlayno way wadaagaan. Waxaa waajib muslimiinta ku ah, xaqna kuwa inay ogaadaan jinaayat alambiyaa, asab cayda iyo aflagaadada inay tahay jinaaya fowqa kulli jinaaya, jariimat ljaraa'im weeye. Xadkeeduna waa xadd alxuduud laa yushbih alxuduud. Sidaa darteed waxaad arki doontaan dadkii marka halganka islaamka ee dhabtaa uu socdo birmageydada ahay laga leexan jiray, oo markay ambiyada iyo alla caayaan ayn birtu ka leexanaynin. Yacni waxaa weeyaan dembi Ilaahay laga galo oo aadama ka galo ambiya in la aflagaadeeya ka weyn ma jiro. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caayo lagu xadgudbo biictibaaraatin ukhar waxaa ka daran rususha iyo ambiyadoo soo diray oo la caayo oo la aflagaadeeyo. Hawshaasi waa muqadimiya arar yar ku dheeraan mahayo. Culama muslimiinta hawshaasi wakhti bay ku bixiyeen, waajibaadkuna way ka guteene. Kutubta masaa'ilka laga qoray iyo xuquuqda nabiga iyo sharaftiisa iyo aadaabtu naga mudan yahay iyo waxyaabaha halista ah ee ruuxii ku simbiraxda uu khatar ku gelayo, kutubta laga ogaan karaa hala muraajaceeyo, sida kitaabka Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa liqaadi Ciyaad Raxmat ullahi tacaala caleyh, fainahu qad ajaada wa axsana fi dalik, jazahu allahu khayra. Waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaana Asaarib almasluul calaa shaatimi arasuul liabilcabaas Taqiyudiin Ibnu Taymiya. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Asayf almasluul calaa man saba arasuul, Taqiyudiin Asubki uu asaguna qoray. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Asayf almashhuur cala azindiiqi wasaabi arasuul lishaykh Muxyidiin Arruumi Alxanafi. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Allafd almukaram bikhasaa'is annabiy lilxaafid Qutbuddiin Ashaafici, tilmiidi Xaafid Ibn Xajar. Ayi kitaab oo kutubtaa ka midood muraajacayso, waxaad ka helaysaa maa fiihi algunyatu walkifaaya. Waxaa ka mid a kutubta qiimaha badan ee masaladan ka hadashay Rashqu Sihaam fi adlaaci man saba annabiya libni Tuuluun alxaafid. Waxaa ka mida kitaabka la yidhaahdo Tanbiihu alwulaati walxukaam cala axkaami shaatimi khayr alanaam liimaam Ibni Caabidiin Alxanafi. Waxaa u dambeeyo mucaasiriintii muxuu ahaayey u dambeeyey kutubtooda kitaabka la yidhaahdo Asayf Albataar liman saba annabiy almukhtaar licabdillahi bni Sidiiq Algumaari, wadaadkii maqhribiga ahaa kitaabkiisa baa u dambeeyey. Ayi kitaab walbo kutubta islaamka ka midana fasal iyo qeyb ka mida nabiga xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa waa ku arkaysaa, laa siyama kutubta a'imadanada shaaficiyada. Kutub alkhasaa'is baan ku keennaa haddaan shaaficiye nahay markaan kitaabu nikaax marayno. Axkaam badanoo nabigu leeyahan kaga hadalnaa, waa baab u khaasa shaaficiyada, inkastooy kutub badanna ay alifeen. Kitaabka la yidhahdo Almuxalla libni Xasm, fasalka u dambeeya kitaabkaas wuxuu kaga hadlaa Nebi Maxamed ninka caayo xukunkiisa. Wuxuu dhigahayo wadaadka daahiriga ah, bal dib ha loo muraajaceeyo. Yacni waxa wey waa qaasim mushtaraga. Suubanaha hawshu markay gaadho wax la reebanaya ma jiro. Axkaamu ahli dhimma laftirkiisu fasalka u dambeeya waxaa ku jira baxthi qayima, inkastoo kitaabku wadaadkii lahaa dhexda kaga dhintay. Intaas waa muqadimadii yarayda ku saabsanayd nabiga xuquuqdiisa qaybo ka mid inaanu tilmaano iyo ixaalo aan ku ixaaleeyey kutubtii hawshaasi ee damaano qaaday hadday suuragal tahay in la muraajaceeyo. Masalada labaad waa tacriifu asabi waashatmi fii xaqi arasuul. Wax suubanaha iyo ambiyada cay iyo aflagaadiya jaa'ifo ku ah ayaan adiga kugu ahayn, wax adiga ku qabtaan Nebi Maxamed qabanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa cayda la yidhaahdo ama aflagaadada la yidhaahdo ama jaa'ifada la yidhaahdo ama quursiga la yidhaahdo ama jeesjeeska la yidhaahdo, ama fal ha noqdo ama weedh ha noqoto ama riwaayad iyo sawir la qoray ha noqdee, wax walbay aadamuhu u arkaa inay qadarin la'aan tahay, waa sabi iyo intiqaas lirasuuli salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Hadaa nabiga kor oogu qaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo qaaday inay tahay meelka dhac iyo xurmad darri iyo qadarin la'aan, taasoo keeni karta inaad diinka islaamka ka baxdo, camalkaada u hoobto adoon isagoonan ka warqabin. Sidaa darteed haddii suubanaha suuradda u quruxsan lagu soo sawiro oo baal dahaba lagu sawiro oo si walba loo nashnaashoo la qurxiyo, jaraa'idna lagu soo sawiro ama filin laga dhigo, taasna bini aadamku ay u arkaan quursi inay tahay ama daraabid ilaan Kenyaad joogtaana ay tahay, waa sabi iyo shatmi iyo aflagaadi iyo jaa'ifo weeye cinda ahli ilcilm. Ardaaladu hadday ku dhaama Nebi Maxamed baa la caayay, waxaa la kaartoon baa la saba, been bay kuu sheegeen, wayna gaaloobeen. Maxaa yeelay sabigu iyo shatmigu cinda ahlilcilmi waa lafdi iyo weedh aan sharcigu xadidin, luqana aan lagu xadidin. Kutubta yararkeed usuulkeed soo barateenna waxaad ku ogaateen ismigu iyo weedhu haddaan sharcigu qeexin ama xadaynin ama luqada aan lagu xadayn lagu qeexin, waxaa loola laabtaa curfiga iyo caadada.
Wasiiraha iyo mas-uuliyiinta iyo wadaadaha iyo nin walbo magaca leh, maanta haddii jaraa'id ama majallo ama jariirad lagu soo sawiro isagoo madax tuuran ama indho buubuuran ama lafadhaadheer, muxuu u arkahayaa in hee ma hadashaan? Maxaad u aamusantihiin? In meel lagaga dhacay oo lagu xadgudbay, racfaan iyo dacwo camiran hayaa, looyar buu qabsan hayaa, wuxuu ku qasbahayaa jariiradda ama idaacadda in hee inay cudurdaarato, apologize, ictidaar laga bixiyo. Waxaa ila quman ama waajib idinku ah, ninkaan nabiga wax tari karin yuusan dafeetaynin. Ninkaan nabiga wax tari karin, aan u dhiidhihi karin, wax u tari karin, yuusan meel kaga dhicin. Hawsha aad ha la iskaga ilaaliyo. Ina alisma, Ibnu Taymiya markuu qadiyadan ka hadlaayo, axsanu man takalama fi hada albaab wa shekh lislam Ibnu Taymiya iطlaaqan, jumlatan wa tafsiilan. Waa horaan kitaabka dhowr goor akhriyey, labadii maalmood hadda u dambeysay intaan bilaabaan dhameeyey. Kitaabkaas waxaa waajib ku ah fitnooyinka hadda taagan marka la eego arday walba oo nabiga jecel inuu akhriyo, leanno mar walbood akhriyo waxaa kaaga kordhaya maxabo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mar labaad baad sii jeclanaysa mawaaqiftuu qaadanayo iyo meeluu istaagay markaad fiiriso. Waxay sheekhu la gaadhay ninkii Nebi Maxamed wax ka sheegay, xataa hadduu islaama la dayn maayo, xataa hadduu islaamo diinka uu soo galo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfir lahum maa qad salaf, soo lama odhanin abadan buri in la dilaa waajib. Waa xaq bini aadam oo macsuum ah oo geeriyooday. Xuquuqu naasna kuma dhacdo towbo. Haddaad ruux hadda qadaftood ka toobad keentay, miyaa lagu dayn? Nin baad ku tidhi zaani baad tahay, dhilay oo sharmudu isla wareegaad ku tidhi. Markaas istakfir, tubta ila Allah, raalli ahow, waan ku raalli geliyey. Wuxuu xaqu leeyahay inuu ku yidhahdo ma yeelina, leexda isgee, 80 shaabig uu kugu dhufto ama caddaynkee. Xaqu naas ma dhaco, tooba kuma dhaco. Qutaacii, qutaacu turuqii, muxaaribiintii dhabajiifka ahaa haddii la qabto ayagoon toobad keenin ka war, kadibna ay dhahaan tubnaa ilallah, mar dambe u noqon, qorigan waan dhignay, xoolihiina waaka, waan toobad keenay, miyaa la dayn? Xuquuqu naas kuma dhacdo towbo. Sheekhu hawshaasi mujalladka u dambeey o dhan buu kaga hadla taqriiban, waa baxdiga u dheer. Ninkii Nebi Maxamed caaya, ama gaal ha aado markuu caayay ama muslim ha noqdo, hadduu toobad keeno laabudda waa in la dila buuri. Akthara min 20 daliilan buu u keenay oo iskugu jira naqli iyo nadar iyo awood. Alimaam Taqiyudiin Subki kitaabkiisuu talkhiisiye Asayf Almasluul calaa man saba arasuul, wuxuuna yidhi wax walbo Ibnu Taymiye sheegay waan ku waafaqsanay, fainahu qad axsana wa ajaada wa ataala alistila wa axsana alintiqaad buuri. Laakiin halkaa masalo aan ninkii toobad keenay xataa waa la dili, waa masale ijtihaadiya, qalbiga kuma degana buuri. Haddana wuu isbaraanbaro, mar labaad bu wuxuu yidhi waa la dili karaa. Si kastaba noqoto, wuxuu kusoo gebagabeeyey waa masala ijtihaadiya. Ibnu Taymiya wuxu uhi waa masala aan aqbalin ijtihaada, waa agtayda waa qadciya masalada. Laakiin ninka aan masalada dhuuxin een hoos u degin way ka qarsoomi kartaa buuri. Laakiin ninkii fiiriyo sunnada aqoon u leh iyo saxaabada mawaaqifteedii iyo kitaabka Qur'aanka si fiican u dhugta, warkaan idhi buu dhahayaa buuri. Si kastaba noqotee, waxaa weeye imaamkaa wuxuu ihi markuu tacriifinayay kuuna sheegay daabit aad ka duusho ood wax ku fahanto: ina alisma ida lam yakun lahu xaddun fi allugati kasmi alardi walsamaa'i walbari walbaxri walshamsi walqamari wala fi alsharci kasmi alsalaati walzakaati walxaji waliimaani walkufri, fainahu yurjacu fi xaddihi ila alcurfi kaalqabdi walxirzi walbayci walrahni walkira wanaxwiha, fayajibu an yurjaca fi xaddi aladaa walshatmi walsabi ila alcurfi, fama caddahu ahlu lcurfi saba aw intiqaasa aw cayba aw dacna aw naxwa dalik fahuwa min asabi, wma lam yakun kadalika wahuwa bihi kufrun fayakunu kufra laysa bisabin, xukmu saaxibihi xukmu lmurtad in kaana mudhiran waila fahuwa zandaqatun. Asaarim almasluul, mujaladka saddexaad, 993 baad ka fiirin kartaa. Tacriifkaas sabiga ku saabsan laftirkiisu Subki wuu soo qaato, wuxuu ku sheegay isla kitaabkiisa Asayf almasluul calaa man saba rasuul, safxada 431, 431. Ibnu Taymiyana mujaladka saddexaad 993. Ayadoo sidaa lagu yidhi, wixii dhaqanka aadamaha markaa nool cay ah ama aflagaada ama meelka dhaca ayaa sabiya meelka dhaca lagu yidhi, haddana wuxuu Ibnu Taymiya kugu daray: ha khaldamin, wax adiga meelka dhac aan kugu ahayn ayaa Nebi Maxamed meelka dhac ku ah. Hadal mi kor loo qaaday oo tolo tolo la yidhi ama la citaaliyey, adugu waxba kuma yeelo, laakiin Nebi Maxamed oo fadhiya haddii hadalka lagu dheereeyo ama hadalkiisa laga saramariyo, muxuu noqday? Meelka dhac buu noqday. Wuxuu yidhi imaamku markuu soo uga ixtiraasa hawshaas: waalmuctabaru an yakuuna saban wa adan lilnabiyi wain lam yakun saban wa adan ligayrihi. Hawshaa aada uga fiirsada hadda. Wa calaa hada kulu ma low qiila ligayri الnabiyi awjaba tacziiran aw xaddan biwajhin min alwujuh fainahu min baabi sabi الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Si walba, sir iyo saaq, sarbeeb iyo saafsaaf, say doona ha usoo gashee, aflagaado iyo jaa'ifayn iyo meelka dhac iyo daraabid iyo nuqsaamin iyo quursi yar haddaan meesha ka dareenno, waxaan leenahay Nebi Maxamed baad ku xadgudubtay. Alimaam nin la odhan jiray faqiiha Ibnu Xaatim Atulaytili, faqiih Andaluso Maaliki ahaa, doodo badan uu geli jiray. Markuu doodaha marahay wuxuu odhan jiray mararka qaarkood: qaala alyatiim, qaala alyatiim, isagoo nabiga u jeeda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marna wuxuu yihi: qaala khatnu Xaydara, Xaydara sodogii wuxuu yidhi. Xaydara waa Cali, Cali sodogii wuxuu yidhi. Aima almaalikiya sheekha waa gaal bay yidhahdeen, faqiih caalima mufti u ahaa. Fa aftow bikufri faqataluuhu zandaqatan. Limaada aad u leedahay yatiim? Agoonkii wuxuu yidhi, agoonkii wuxuu yidhi, waxay ka fahmeen aima almaalikiya hee quursi bay ka fahmeen. Cali sodogii wuxuu yidhi waa meel ka dhac. Odayga adiga hadda ku dhalay haddii la yidhaahdo hebelow aan ku dhowin, odaygaani waa Cabdullaahi aabihii, odaygu wuu xanaaqahaya. Anuu inay hebel hebelow kuriga eygaan dhalay shalay yimid, maxaad iigu tacriifinaysaa ba kule meel igaga dhacaysa. Aabbuhu iyo waalidku ma ogolo kuraygay dhaleen in lagu tacriifiyo. Maxay ka dareemahayaan? Quursi, daraabid, bahdilid. Haddii nabigu qalbigeeda ku wan yahay, maxaad ku keentay qaala alyatiim? Aima shaaficiya maca ixtiraamihim wa taqdiirihim lilimaam Araazi waxay ku eedeeyeen barhkood inuu zindiiq ahaa, waxayna ka urursadeen hadal ah markuu doodahay mararka qaarkood wuxuu odhan jiray baa la yidhi: qaala Axmed Albadi, qaala Maxamed Albadi, Axmed Albadi, asagoo ujeeda alcarabi aw alacraabi Nebi Maxamed. Markuu asagu isheegahayana qaala Moxamed Araazi buu dhihi jiray dhehe. Ibnu Kathiir baa xataa ka xanuunsaday bidaayihiisa. Yacni war wax yar. Ibnu Taymiya wuxuu yihi markuu qadiyadan ka hadlahayay, Nebi Maxamed waxaa ceebi dhalecayn ku ah afka ma marin kara buuri, igana soo bixi karto, laakiin amhilaan ku siin saad wax ooga fahanto. Way adag tahay hadda inaad ceeb iyo dhaleecayn iyo cambaarayn suubana aanu jilloon matalo, way nagu adag tahay, laakiin waxaa weeye inaan idiin sheegno qaacido gudood wax ka fahantaan. Bini aadamku haddii la curfigiina iyo caqligiina u laabto, wax badan bay fahmayaan. Waxaan adugu ogolaateen haddii lagugu sameeyo inaad cadhoon lahayd, yaa waxaad leedahay nabiga lagu sameeyeyba, waxaad leedahay waxba lama yeelin, maxaa la yeelay? Tacriifku u dambeeyey ee ahaa walmuctabaru an yakuuna saban wa adan fi xaqi الnabiy wain lam yakun saban fi xaqi hayrihi, waxaad ka firin kartaan Saarim Almasluul, isla safxadii hadda idiin sheegay, 993, mujaladka saddexaad. Qadiyadaas markuu sheekhu sii tibaaxay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in acraaftu isbedesho iyo caadaadka iyo dhaqanku, gobolluhu gobol wax ceeb ka aan meel kale ceeb ka ahayn, zaman iyo xilli wax jaa'ifiya xadgudub ah iyaan xilli xadgudub ahayn, waad la soconaysaa. Xilli walboo la joogo iyo goob walboo la taagan yahay, lafdiga u qiimo badan iyo weedha u wanaagsan subano in loo isticmaalo oo la iska ilaaliyo wax laga ursan karo meel ka dhac. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in ruux uu ku hadlo jaa'ife iyo fal meel ka dhac subanaha ku ah isagoon u qasdin, qasadkiisu ictibaar ma laha buu yidhi, haddii dadku ereyga iyo falka ay ka fahmayaan quursi iyo daraabid ay ka fahmayaan. Waa hawl khatar ah, hawl khatara weeye. Hadallihiisa qiimaha badan ee qadiyaddaa ku saabsan waxaa ka mid ah Inama yacrifu annaasu anahu sabun fahuwa sabun, waqad yakhtalifu dalika biikhtilaafi alaxwaali walisطilaaxaati walcaadaati wa kayfiyati alkalaami wanaxwi dalik, wama ishtabaha fiihi alamru ulxiqa binadiirihi. Wahuwa markuu sabiga tacriifina, wahuwa ma yufhamu minhu sabu fii cuquuli الnaasi cala ikhtilaafi ictiqaadaatihim kallacni waltaqbiixi wa naxwihi. Hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahay. Muhimaddu waxaa weeye qadiyadaasi aad iyo aad ha layskaga ilaaliyo. Markaad cabiraysaanna oo ama nabiga difaacaysaanna aad isku kontaroola, yaan la sambiraxadin. Wuxuu yihi sheekhu: walaa farqa fi dalika bayna an yaqsida caybahu wاlizraa'a bihi aw laa yaqsida caybahu lakina almaqsuud shayء aakhar xasala sabu tabacan lahu, aw laa yaqsida shayئa min dalika bal yahzil wayamzax aw yafcal gayra dalik, fahada kuluhu yashtariku fi hada alxukmi ida kana alqowlu nafsuhu saban, faina alrajula yatakalamu bilkalimati min sakhat illahi ma yadunu anaha tablugu ma balagat, yahwi biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi walmaqrib. Aad buu hadalkaa u dheeriya, hadal qiimo badan weeye. Qadiyadaasi wixii sabi iyo aflagaado iyo darawsi iyo quursi iyo qadarin la'aan loo fahmo oo dhan baa qadarin la'aana. Ayadaana aflagaadiya sabiyaacee ah, ayadaan ruux walboo ku hadlana ku noqonaysa. Hadduu horaan muslim ahana gaalnimay ku noqon, hadduu gaal ahaana gaalnimadiisi baa laba jibaarmi. Waxaa u soo bixi ma baryaan iyo ma badbaadaan, meel uu ku badbaadaya xilligii xaramna ma jiro. Markay nimankii murtadiinta ahaa ee suubanaha jaa'ifayn jiray ay kacbada ku cararay, nabig wuxuu yihi: "Iqtuluuhum wa in wajadtumuuhum mutacalliqiina biastaari alkacba." Kacbada daaheeda iyo dharkeeda ninkii ku dhegee magan galay. Nabiguna horaan soo yidhi: "Man dakhala baytahu fahuwa aamin, waman dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin." Ma badbaadahay. Dadkaas wuxuu khuseeyaa kufaarta kale xarbiyiinta ahi. Amaa ambiyada rususha ruuxa jaa'ifeeya meel la ku badbaadi mahayo. Khulaasadaasi waa maxaa sabi ah, maxaan ahay. Masalada saddexaad ee ii raacda waxaa weeye xukmu sabi washatmi fi xaqi alanbiyaai walmursaliin. Xukmu Nebi Maxamed iyo rususha kale caydoodu ama aflagaadayntoodu iyo jaa'ifayntoodu xugum iska cad weeyo. Ruuxaas Nebi Maxamed caayay ama suubanaha iyo rususha kaleba wax ka sheegay ama jaa'ifeeyey ama darawsaday ama quurhsaday, xukumkiisu waa inuu gaal yahay hadduu muslim ahaa. Hadduu gaal ahana dilkiisaa waajibahaya. Hadduu gaal ahaana dilkiisa ayaa waajibahaya. Alimaam ibn Mundir wuxuu yidhi: ajmac cawaamu ahli alcilmi cala ana man saba rasuula allahi alqatlu aw ilqatla, labadu waa la odhan karaa bay ila tahay. Wa miman qaala dalika Malikun ibn Anas waleyth bnu Sacd wa Axmed bnu Xambal wa Isxaaq bnu Rahuya, wa huwa madhab Shaafici. Wa xukiya can alnucmaani anahu qaala fi dimiy yashtimu الnabiya laa yuqtal ma hum calayhi min ashirki acdam. Alimaam ibn Mundir halkaa wuxuu ku leeyahay Alawsat min alsunani walijmaaci walikhtilaaf, mujaladka 13aad, 483. Ishraafkiisa Alishraaf calaa madaahib alamsaar, mujaladka saddexaad, 159 ilaa 160. Iqnaaciisa yarka ee labada mujaladka xadiidka ama masalada 313. Alimaam Alkhaطaabi wuxuu yidhi Abu Sulaymaan: walaa aclamu axada min almuslimiina ikhtalafa fi wujuubi qatlihi aw ikhtilifa fi wujuubi qatlihi, walakin ida kaana saabu dhimiyan faqad ikhtalafuu fiih. Faqaala Maalikun, baxdi dheer buu sii daayey. Marka Abi Xaniifa laga soo gursha inuu yidhi: dhimi hadduu yahay ruuxa Nabi Maxamed caaya dili mayno. Ibnu Taymiya hawsha aad buu uga xanuunsaday. 280 beej buu kaga hadlay qadiyadda keliya. In la yidhaahda Nebi Maxamed ruuxii caaya gaalnimadu ku jiray baa ka sii adag. Ruuxaan hadalkiisa ka fiirsanin weeye, waxay keeni kartaa bu zandaqa iyo nifaaq. Aad buu hawshaasi u dabagalay, wakhti badanna ku bixiyey. Hadalka Abu Xaniife qiimo badan mala, maxaa yeelay khilaafkii ku jira masalada khilaaf muctabara ma aha. Waa marka la ogaado adilada ku timid. Adilada ku timid marka la ogaado, khilaaf muctabara noqon mahayo. Inkastoo madaahibta marka la marayo la soo guuriyo, maxaa yeelay ijmaac baa la soo guurshay. Abubakar Alfarisi Ashaafici oo 303dii geeriyooday Oo a'immada Shaaficida waaweyn ee mutaqadimiinta iyo muxaririintooda ah yaa ijmaac soo guuriyey. Ijmaacaas wuxuu leeyahay ninkii suubanaha caaya, gaal iyo muslim baa noqday, waa dil. Xukun mutlaqa oon tafsiil lahayn baa ku jira, oon la kala qaadayn. Ninkii Nebi Maxamed caayana waa dil buuri, ninkii saxaabada caayana waa la karbaasho, waa la jeedlahaya. Warka sidaasuu ku dhameeyey. Wadaaddaa waxay timeen sida Qaadi Ciyaad, walam yuxsin fii dalika. Aniga aragtidayda waxay dhaheen waxaa dhici karta ijmaaca inuu u jeedo hadduu muslim yahay dilkiisu waa mujmac, inuu gaal yahana waa mujmac, xata alxanafiya iyagaa ka horreeya. Laakiin markuu dimi yahay, jizye bixiyo, koodhi iyo gabara laga qaado, markaa ayadaa waa la edbin, waa la tacziiri, waqad yuqtalu siyaasatan, laakiin laa xaddan bay yidhaahdeen. Marka tafsiilka baa meesha ku jira. Ijmaaca Abubakr Alfarisina waxaan ku xambaaraynaa bay dhaheen fii xaqi lmuslimi assaabi lirasuul oon muran lahayn. Hadduu dhimi yahayna Xanafiya khilaaf ka qabta, waa khata aniga aragta. Maxaa jira? Ijmaacu hadduu nin imaama soo guuriyo, laba shardi keliya laga fiiriya. Kutub alusuul waa soo daraasayin, inkastoo una 40 sano aad waraqaad daba taagantihiin oo idin hore u soconin, haddana waxaa weye ijmaaca haddii la soo guursho laba qodob keliya laga eegaa. Tafaasiisha kale ee ma tawaatur baa lagu soo guuriyay, ma aaxaad, iga daa warkaas. Ninka soo guurinaya in imaama oo caalima mutalica oo hiqa waa inuu yahay. Annaaqil walxaaki lilijmaac waxaa shard an yakuuna caaliman mutalican hiqatan imaama. Shardiga labaad waxaa weeye anlaa yakuuna lahu aslun faasidun fi xikaayat alijmac, anlaa yakuuna lahu aslun faasidun fi xikaayat alijmac. Waa inuusan wadaadka naaqilka uusan lahayn asal iyo qaacide aan sax ahayn oo baatilo ah oo ku khusaysa ijmaacaadka. Bimacnaa alimaam Ibnu Jariir Atabari waxaa ka mida min madhabihi ra'yu ljumhuur ijmac buu u yaqaanaa. Hadday culamada muslimiinta badankood 99%, 98, 95 isku meel maraan, shan wadaadna na khilaafaan, wuxuu ku dhihi wa ajmacu. Idan falaa yactabir alkhilaaf ashaad qaadixan fi lijmac. Khilaafka shaadka naadirka ah sixada ijmaaca ma dhaawacayuu qabaa. Falibni Jariirin lahu aslun faasidun fi xikaayat alijmaacaat. Sidaa darteed ijmaacaadka Ibnu Jariir soo guuriyo haddaan wadaad kale uusan ku waafaqin lama ictimaado, aad iskaga ilaali. Huna Abu Bakr Alfarisi waa imaamu muxaqiqu mudaqiqun qadiim muطalic hiqat imaam, walaysa lahu aslun faasidun fi xikaayat alijmac. Idan waxaan leenahay fasaxa alijmac wa batala khilaafu alxanafiya, ictibaar ma laha, leanna waa khilaaf xaadit mutaakhira. Waxaa xoojinaya in ninkii Nebi Maxamed caayo suubanaha wax ka sheega in la dilayo, gaal iyo muslim cidduu doonima ha noqdee. Waxaa xoojinaya ijmaac Abubakr Alfari inuu saxiixna tusahaya asaxaaba wataabicuun lam yakhtalifuu. Ibnu Taymiya waa atacadda in la keeno saxaabi iyo taabici yidhi baasha waxaan u eegaynaa madima muslim ba laa yuujad, laa tafsiila iطlaaqan fi fiqi asaxaabati wataabiciin, inama albaliyatu miman bacdahum, balaayadu gadaal bay ka timid. Idan haddii saxaabo iyo taabiciin isku lugududan isku meel mareen, way fahanteen baan u malay. Khilaafaadkan dambe ee gadaal ka imanaya waa un la awili. Maxaa yeele ijmaaca ogaashihiisa waxaan ugu cudana xanafiyadu, lianna alcilma bilijmaacaati waa min baab alcilmi alkhaas. Axaadiistuusoo kama qarsoomayso. Abubakar baa xadiid ka qarsoomahaya, Sayidina Cumar baa xadiid ka qarsoomi, saxaabi asaga ka aqoon yar baa u sheegi. Ogaanshaha ijmaacaadku waa min cilmi alkhaasati laa min cilmi alcaama. Alxanafiya waxaa laga yaabaa anahum lam yaطalicuu cala ijmaci asaxaabati wataabiciin, fahum macduuruun, laakin khilaafkoodu laa yaqdax fi hada almas'ala, walcilmu cind Allah. Si kastaba noqotay, wuxuu yihi Shekh Islam Ibnu Taymiya: itafaqat nusuus alculamaa'i min jamiici altawaa'ifi cala ana tanaqusa bihi kufru mubiixun lidam. Nuquulaad fara badan, ijmaacaadkii Qaadi Ciyaad, midka Abubakr Alfarisi, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Taqidiin Asubki, aad bay qadiyadda looga hadlay, la faahfaahiyeyna, ayagaas muraajaceeya masalada. Marka ruuxii Nebi Maxamed wax ka sheega inuusan muslim hadduu muslim ahaa, hadduu horaan gaal ahaa, axadi iyo dimo iyo ammaan lana ammaanka uu buraya, xaggana dilkiisu waajibayo. Hadduu kaafir xarbi ahaana uu noqonaya double click buu noqonaya, uu ka sii dari.
Meel wuxuu aadahayaa hee aan marnaba la badbaadinaynin. Adiladeedii wax yar aan ka tilmaamo oon badnayn, kadibna aan ka gudbo. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaas, afartaa daliil baynu u daliishanaynaa. Afartaa daliil suubanaha cidda wax ka sheegta inaysan adduunka badbaada ku lahayn, aakharana naar ku waarayso, adilo badan baa tustay. Kitaabka Qur-aanka adiladu way ku badan tahay. Sheikhulislaam waqti buu ku bixiyey, wakadalika Taqiduun Asubki asna waqti buu ku bixiyey. Ayaga ha la muraajaceeyo. Ayadaha u roone markaaba kuu soo badi waxaa ka mid ee ka hadlaya qadiyadaas: wain nakathuu aymaanahum min bacdi caadihim wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum lacalahum yantahuun. Wa fii qira'atin mashhuura inahum laa iimaana lahum lacalahum yantahuun. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye hadday gaaladu duraan diinkiina, cahdigii ballankiina buriyaan, Ilahay wuxuu ka cabiraa aimata alkufri. Ma aha gaalo besa, waa hogaanada iyo liidharada gaalada, gaalnimada nimanka agaasime ee maamulo wey. Idan atacnu fi ddiin Qur-aanka haddii la yidhaahdo, Ibnu Taymiya wuxuu lehay, haddaad tacnun fi ddiin maqasho iyo fasaad fi ddiin haddaad maqasho fi kitaab illah, wa fasaadun fi lard haddaad maqasho, wuxuu yihi waa atacnu fi rusul alambiya, lianna istiqraa baan ku sameeyey kitaabka Ilahay min suurati alfatix ila suurati annaas, fawajadtu aglabahu cala dalik. Taqiduna wuxuu waa runtii siduu sheegay, waa ku raacay. Idan si kastaba noqotay, waxaa weeye Suuratulbaqara maxaad ku soo marteen? Yuhuud Ilahay muxuu ka soo guuriyey marka muslimiinta looga digay? Laa taquluu raacina. Muslimiinta marka lagu yidhi, maxay dhihi jireen gaaladu? Layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin baa la yidhi. Hadalkaa ay sarbeebahayaan ilah muxuu ka cabiray? Tacnun fi ddiin. Wa tacnu fi ddiin almaqsuudu minhu waa maxay? Waa tacnu rasuul. Diinkan yaa la yimid? Yaa Ilaahay soo diroo aaminay? Yaa amiin ullahi subxaanahu wa tacala fi ard? Nabiga Maxamed wey. Wa tacanuu fii diinikum waxaa looga jeedaa ay Nebi Maxamed iyo rusul wax ka sheegaan wey. Dacnun fi diinna marka waxaa wuxuu keenayaa inaad noqoto imaam fi lkufr. Alaa tuqaatiluuna qowma nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji arasuuli wahum bada'uukum awala mara. Maqsuudka aan kale aayadda waxaa weeye Nebi Maxamed in laga saaro Mako, hamintii la hamiyey, Rabbi wuxuu ka dhigay in lagu mudanayo dagaal, in lagu dilo, lagula dagaalamo. Ayadoo sidaa tahay aayaddu cabirtay baa kuwii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray intuu cafiyey oo daayey iyo kuwii caayo cafin waaye. Idan caydii aflagaadadaa ka daran hee ikhraaju rasuuli min Maka almukarama iyo tahjiir nabiga mxua la qaxiyo, la barakiciyo, waxaa ka daran sabuhu wa طacnuhu wa qadxuhu walintiqaasu minh. Aayado Qur-aan oo fara badan ayaa macnaha ku yimid. Waman udxila calaa mali'in maxaan isku ogeyn falyaxtal. Kutubtaasi muraajaceeya. Axaadiista daliilka Qur-aanka hal daliil baan ka soo aayadahaas o dhan isku qaba, hal daliil ka soo qaad. Carakawaawey 20 aayad wax ku dhow imaamku keenay, laakiin hal aayad bal aan ka soo qaadna, hal had baa kugu filan. Ama axaadiistu aan kaga gaabsado dhowr. Xadiidu Jaabir iyo khayrkii baa ka mida fi saxiixayn, aad garanaysaa. Kacab ibnu Ashraf ninkii la odhan jiray, yuhuudiga ah xagga diineed, dhaqan iyo dhalasho dhiigna ahaa, nin carbeed buu ahaay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu aleyh buu aflagaadeeyey, waana dhibay. Nin gabyaa oo dhib badanna wuu ahaa. Markii Beder ay dhacdo, waad garanaysa qisada, waa qisa mashhuure eh. Yaa nabigu wuxuu yidhi marka dhibkiisi markuu ummadda soo gaadhay, aflagaadiisa ay badatay, wuxu uhi: "Man likacab bni Ashraf fa inahu qad aada Allaha wa rasuulah." Yaa u baxahaya oo meel naga saaray Kacab bni Ashraf? Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisiiba u dhibay. Kacab bni Ashraf Ilaahay muusan caayine, la soco hadda. Bini aadamku Rabbi inay caayaanna dabeeca ooma aha, dhaqanna ooma aha. Wax ayagu ay markaa Alle ugu dhowaanayaan ama Alla ammaanid ay ka dhagahayaan baa cayn noqon kara. Sida qolyaha yidhi Ilaahay ilmuu dhalay iyo saaxiibuu le iyo walad, waa cay min xaysu alxukm walxaqiiqa. Laakiin midka la imanaya ooma arka inay tahay cay ee Alle u dhawaasho ka dhigahaya. Aadamuhu marka dabiica ahaan inay Ilaahay fantaan oo caayaan dhaqan ooma aha, laakiin Nebi Maxamed wax ka sheegiisu waa cay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga wax laga sheegay, Allah wax laga sheegay, waa inaga soo maray. Kadibna saxaabaa u baxay, niman ree Aws oo Alla barakeeyey Tira ahaanna yaraa, taya ahaana berlab ahaa baa u baxay oo meel saaray. Warka wada haysaan ba ila tahay. Nimankaasi xadiidka dee Jaabir waa garanaysaan, fi saxiixayn buu ku jira. Nabigu nimankaas uu qadariyey, Madiinuu kala baxay ilaa Baqiici Algharqad buu la gaadhay, sogootiyey. Alimaam Xaakim wuxuu ku keensay baabun fii mushaayacati almujaahidiin. Mujaahidiin markay baxayaan waa in la sagootiyey buu laga daba baxo, meel lagaga soo hadho, madaxa loo sara, baaldhoor loo xidho. Nabigu intuu la baxay oo Baqiic Algharqad la tegay bu wuxuu yihi, markay halkaa tageen yo wuxuu yihi: "Intaliquu cala smi illaah, allahuma acinhum." Magac Ilaahay ku baxa, Ilaahw kaalmee nimankaa duulay. Nabi Maxamed baa duceeyey waana sagootiyey, nimankaas soo hongoobi mahayaan. Riwaayaad ku timid fii tabaqaat Ibni Sacad, alimaam Taqiyudiin Subkina oo u keenay ka musallamaatin uu soo arooriyey. Nis dambay yimaadeen, Nabi Maxamed salaatuleyl tukanaya, markaasay madaxiisa kusoo hortuureen. Madaxiiba intay ka soo gooyeen bay kusoo hortuureen. Nabi Maxamed waa kana. Xadiidkaa dambe Ibni Cabaase, ana anabiya mashaa macahum ilaa Baqiici algarqadi uma wajahahum faqaal: "Intaliquu cala ismi illaahi, allahuma acinhum." Xadiis saxiixa wey isagu. Waxaa soo saaray Ibnu Isxaaq fii siiratihi, alimaam Axmed min dariiqihi, Isxaaq bnu Rahuya fi lmusnad, Bazaar fi lmusnad, Tabarani fi lkabiir, Abu Yacla fi lmusnad, Xaakim, Bayhaqi fi dalaa'il, Ibn Casaakir fi taarikh. Xaakim wuxuu hada xadiidu saxiixun gariib walam yukharijaah. Dahabi wuxuu yihi waa saxiixun. Xaafid Ibn Xajar xasana isnaadahu fi lfatxi, mujaladka toddobaad, 338, wa fi lmataalib alcali wuxuu hada isnaadun xasanu muttasil. Idan nimankaa nabigu suu maamulis waad ujeedaa. Xadiidu Jaabir baa ku yimid fii musnadka Xaakim, asaguna saxiix oho markay soo noqdeen oo nabigu indhahooda arkay inay soo guulaysteen u arkay, wuxuu ihi: "Aflaxat alwujuuh, aflaxat alwujuuh." Idan wejiyahan waa liibaaneen, wejigiina ha guulaysto, Allaha nuuriyo, Allaha barakeeyo buu nabigu sal aleh. Mu'miniinta iyo muslimiinta wuxuu ku dhihi jiray sidaa wax u qabtay, islaamkana taageeray, waxna taray: "Aflaxat alwujuuh." Gaaladana nabigu wuxuu ku dhihi jiray: "Shaahat alwujuuh, qubixat alwujuuh." Baashu say u socotay waa dhowey, waxay nala gashay wadaadihii xataa hawshan ku fiicnaa taageersanaa qaybo ka mid a, waxay la gashay gaalka wejiga lagama taaban kara yidhaahdeen. Subanu meesha wuxuu leeyahay: "Aflaxat alwujuh, wa huna shaahat alwujuh wa qubixat." Hawl khatara wey. Si kastaba noqotee, xadiidka Jaabir fi saxiixayn wa xadiid Ibni Cabaas fi lmasaaniid iyo ka Jaabiri asagoo Xaakim ku yimid meelo kaleba, qisada qiso dhammaystiran oo saxiixa ah weeye. Waana aqwaa daliilin uu daliishay Imaam Shaafici u daliishaday ninkii suubanaha wax ka sheegay ama jaa'ifeeya marnaba inaan la badbaadinaynin, ama muslim ha noqdo ama dimi ha noqdo. Waa runtii, maxaa yeelay wuxuu uhi: "Fa inii la aclamu khilaafan bayna ahli lcilmi", inay Yuhuuddii Madiine joogtay iyo agaarkeedaba ay ahaayeen mucaahadiin. Hudna iyo soo wasiiqa ma jirin. Markuu nabigu Madiine yimid, heshiis baa dhexmara isaga yuhuud iyo muslimiinta oo dhanba, wasiiqaa la qoray, muhaadaniin mucaahadiin bay ahaayeen. Jizyadu waa dambay soo degtay oo dee bacda ghaswat Tabuk soo maahan taqriiban. Markay tooba timid bay jizyadu timide, ayagoon jizye laga qaadayn ayay cahdi iyo nabad ku joogeen iyo sulxi. Kacab ibn Ashraf marka wuxuu ku jabiyey cahdigiisi iyo ballankiisii, wuxuu ku jabay hee wax ka sheega muslimiinta iyo la dagaalanka Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hunaa raggiini fanniga usuulka yaqaana waa fahmaysaano. Nabig wuxuu ihi: "Man likacab ibna Ashraf fainahu qad aada Allaha warasuulahu." Maxaynu isku naqaanay? Man likacab ibna Ashraf, yaa soo dilahayo weeye, waa xukumkii. Fainahu qad aada Allaha warasuulahu. Dikru lwasfi bacda alxukmi bixarfi alfaa'i waa daliilu ciliya dhihi jirteen, soo ma aha? In xukumka la sheego, wasfi iyo tilmaan iyo sababna laga dambaysiiyo, sababkaa inuu ciladii xukumka yabu ku tusaa. Man likacab bna Ashraf, yaa u bixo ninkaa meel naga saari ee man yaqtulu, hada huwa alxukm. Nabigu muxuu yidhi? Fainahu qad aada Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisibuu dhibay. Idan waa dikru lwasfi ama tardid lwasfi bacda alxukmi bixarfi alfaa'i waa daliil ciliya. Alcila waa maxay? Waa adiyat llahi wa rasuulih. Ma aha inaad tahay muslim, ma aha inaad tahay yuhuudi, ma aha tahay inaad nasraani tahay, ma aha.
Ayib, ma aha inaad ruuxaad dhibtay uu yahay Nebi Maxamed faqad. Alrasuul huna waa ismu jinsin, ambiyadoo dhan buu khuseeyaa. Nabigoo lamber kow ha noqdo, wa awlaahum bihi ha noqdeen, laakiin way soo wada gelahayaan bijaamici alcila, inahum rusul. Idan nin walboo suubanaha dhiba, quudhsada, daraaba, wax ka sheega, fa inahu qad ada Allaha wa rasuulah. Maxaa yeelay? Liana aladaa wa akhasu min alkufri, aladaa wa akhasu min alkufri, lianna alkufra qad yakunu adan waqad laa yakunu adan. Dhibaatada ambiyada iyo rususha la dhibaatay ama wax laga sheego, Ilahay wuxuu ka dhigay sifa laazima lilmunaafiqiin, wa minhum aladiina yu'duuna annabiya. Idaayat alambiyaa waa maxa? Waa sifa min sifaat almunaafiqiin. Marka fatacliilu biladaa wuxuu keenayaa ana kula man adaahu inuu dil muto, walaa maziid, walaa maziid. Sidoo kale Kacab waxaa loo dilay liadaahu laa liyahuudiyatihi, walaa inuu yahay nin muxuu ahay mucaahad ah, walaa inuu cahad buriyey, fainahu qad aada Allaha warasuulah. Halkaa marka waxaa ka imanaysa nin walboo nabiga dhiba xukumkaasuu qaadanaya, liana alxukma cala alwaaxidi kaalxukmi cala aljamacati fi qawaacid ashariica alislaamiya. Fardi wuxuu qaata waxaa qaadanaya kulli. Meel walbood adiya ku aragtay hee, waxaa kuu fadhiya Kacab bn Ashraf. Adiye Nebi Maxamed meeshaad ku aragta Kacab baa kuu fadhiye. Haddii markaa raganimo iyo xinay kugu jiraan, wixii lagaa mudnaabaa lagaa rabaa, haddii kale annaga hana wareerinin. Daliilka saddexaad, xadiidu Caaisha fi xaadita alifki. Soo xadiid aad taqaanana fi saxiixayn ku timid ma ah, iyo sunanta iyo masaaniidda. Nebi Maxamed weedhiisa hawsha uu ka yidhi, bal dib u fiiri, iyadoo xanuun badan, laakiin yaa macshara almuslimiin, man yacdurunii ilaa rajulin qad balaganii adaahu fii ahlii. Yaa iiga cudurdaari, yaa iga gorsoori, yaa iga qabta way macnu muslimiinay, nin dhibkiisu intuu asadiyey soo gaadhay reerkaiyo gurigay. Saxaabadii ree Aws maxay yidhaahdeen? U fiirsa, Nabi Maxamed xukun kama sugahayaan, waa horay hawsha ogaadeen. Soo nimanka soo cunay ma aha Kacab bn Ashraf, soo nimanka soo cunay ma aha. Waxay dhaheen Nabi Maxamed, in kaana min alawsi darabnaa cunuqah. Ninka dhibkiisu nabi Allow ku sooga hadduu ree Aws yahay, waa maqan yahay, la soco nabi Allow, waa maqan yahay. Yaa dila idin nabigu ma dhihin la soco haata, yaa idiin fasaxay? Way og yihiin, lian wuxuu balaganii adaahu fii ahlihi. Idaayat nabiyi fii ahlihi wa idaayatun lahu. Adiyat nabiyi fii aswaajihi waa maxay? Waa adiyatun lahu. Balaganii adaahu fii ahlihi. Ree Aws ma oo barbarinba, raganimaa la yidhaahdaa, qoys barakaysan buu ahay. Waxay dhaha hadduu ree Awsa, nabi Allow, waan dilaynaa ninka. Wa in kaana gobonnimada edabta u fiirso, inkastoo ree Khasraj waga dambe yar xanaaqeen oy ka xumaatay, gobonnimada ay u dhigaan u fiirso. Waxay dhaha hadduu qoyska annaga yahay ninkaa, nabi Allow, waa lagaa kaafiyey. Wa in kaana min ikhwaanina min alkhasraj amartanaa fafacalnaa amraka. Hadduu reer Khasraj yahayna waadna amri, amarkaan fulinaynaa, amarkaa ka sarreeya Nabi Maxamed amarkiisa min cala alawsi waalkhasraj wa calaa kuli shay. Idan waxaad moodaa oo kuu cad haddaadan isdanaasacaynin. Soomaaliya waxay tahay nin jiifa lama toosiyo, nin soo jeeda lama toosiyaan u jeedaa. Haddaan intaan isduduuba, isdoonyeeyo, go-an kuu xidho, xaggana aan soo jeedo, war Xasaano, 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 Xasaan, miyaan toosi? Ma toosahay, leanno kas baan isku nabaya, waan soo jeedaay. Haddaadan isdanaasacaynin hal way kuu cadday. Waxaad moodaa Nebi Maxamed dhibkiisu cinda saxaaba waa maxay? Waa amrun mafruuqun min musallamaat. Waa dhowey risaaladii jacburkeed maxaad tirahdeen? Musallamaadku dood ma gasho, soo ma ahayn? Waxay u siyaaqeen kaannaha musallama. Hadduu yahay ree Aws waa dilan yahay, hadduu yahay ree Khasraj waadna amri inaan ayaga gacan dhaafna, inaan ku dayno. Intaan wax kale ma ah, dil wey wuxu, laakiin ma gacan dhaafna ayagoo maka tallaabsan nabi Allow, mise ayagaad u diray ugaaskoodii baa hawsha qaban? Warku waa intaa uun. Ayib, maxaa nabigu ma inkirin hawshi markay dheheen waan dilaynaa? Nabigu ma inkiraad ba ka haysaa? Maya. Ayagu ma ruux muslim dhiiggii bay ku degdegahayaan oysan u haynin sabab banneeye dhiiggiisa? Hawshaa ka fiirsada, waa musallamaad wey. Kaana qatla almu'di lirasuuli illah salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yahay min almusallamaati cinda asaxaaba. Nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu Fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaram. Daliilka afraad, xadiidu Albaraa ibnu Caazib fi saxiixayn, dilkii Abu Raafic Cabdullahi ibnu Salaam ibn Abilxuqayq soomay, ninkii aad taqaaneen. Reer Khasraj baa iyaguna waxay dhahen: "Allow, haddii inaan anaguna ku hilaan rabnaay raa Aws, nimanaan wada dhalanay weeye, laakiin tartan waxaa naga dhexeeya xagga magaca iyo sumcadda iyo dhegtaan ku dagaalanaa. Jaahiliya waxba namaysan dheereen, weliba annaga ka laan dheeraysayn, dagaalo badan baana dhex maray. Waa hawshu nimankaas guul bay soo yihiin, magac, calan iyo bandirad baa u surane, annaguna koob baal dahab baan u baanay inaan hello." Marka waxay firfiriyeen gaaladii adduun ku nool ninkii ugu dhib badnaa in nabiga ugu daraa aflagaada iyo cay, nin Khaybar joogo Yuhuudi ayaa la ogaaday. Khaybar waa xaggee? Xadiidkii Baraa fi Saxiix Albukhaari iyo keyrkiibood garanaysaan. Wa kaana Abu Raafic yu'dii rasuula Allahi wa yuciinu calayh, yu'dii rasuul Allah wa yuciinu, lafdu Lbukhaari. Rasuulka Ilaahay buu dhibi jiray, dhibkiisuna ku kaalman jiray gaalada kale. Haadihi marka waa cilat lqatli, sooma cilat lxukm? Warka waa iska caddahay. Fi Saxiix Albukhaari 4038 ka fiiri xadiidka hadaad u baahato, 4038 iyo sharx xaafidka uu ka yidhi 4038 ilaa 40. Idan cadaawaddii iyo colaaddii iyo aflagaadadii uu Kacab ibnu Ashraf nabiga ku hayay iyo diinka islaamka ayuu Abu Raaficna ku hayay. Idan ina koox barakaysan baa loo diray oo ree Khasraja meel bay soo saareen. Qisada sirada lagu barta anigu waxba kaga noqon maayo. Waxaa iga khuseeya wa kaana Abu Raaficin yu'dii rasuul Allah, adiyatu Muxamadi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wakada adiyatu ikhwaanihi min almursaliin walambiyaa. Waa xukumkoodu waa alqatl, ama muslim noqo ama ha noqon, meeshuu ku dhaga weeyey Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Daliilka shanaad, waxa aan sheegayno waxasan uu sheegahayo ama watame ahe, waa waxay muslimiintu aaminsan yihin, waa diinkoodii. Qolyaha faranjiga iyo reer galbeedka iyo dabadhoonkooda waxaan odhan lahaa: yaan been laydiin sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa hadlay been baa idiin sheegay. Muslimiintu waxay aaminsan yihiin, kutubtoodana ku qoran, waa sidaa idiin sheegahayo, ama iyadoo sidaa a ku qaata ama ka taga. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Muslimiintu diinkooda wuxuu dhigahayaa kitaabkoodu, sunnadoodu, ijmaacaadkoodu, qiyaaska muctabarka, aqwaalu saxaabatihim. Waxay qabaan suubanaha iyo ambiyada cidda wax ka sheegta in xukumkoodu dil yahay. Ninkii yidhaha dil ma ahe, sira loo akhriya, been buu idiin sheegay, been buu idiin sheegay, wuu idin sirahayaaye. Munaafaqo midana ayuu wadaa hadduusan kii weynaaba ahayn. Gaalku asagoo sidaa nagu oga, ama hana laayo ama hana daayo, asaga u taallaa. Ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi: "Anuu gacan Rabbi baan ku jiraaye, ninka igala bixi, asaga u taallaa," buuri. Soomaalida waxay yidhaahdaan: Gartaadu maxaad iiga soo daahday kuma tidhaahdee, maxaad ii tabooday ku tiraahdaa. Garta iyo xaajada aad leedahay intaa doonta ka soo dah, waa inaadan qalbigaada ay ka bixin oo daba taagnaato. Marka maxaad iiga soo daahday iyo waan ku tigsada kuma tidhaahdee, maxaad ii ilowdood iiga tagtood ii tabooday ku tidhaahdaa. Carabtuna waxay dhahaan: "Laa yudayac xaqun waraa'ahu aalib." Ma dhumo xaq ninkii lahaa daba taagan yahay oo raadinayo. Muslimiintu diintooda waa sidaa. Ama awood hadda ka badan ha lagu muquunsho, ha la cabsiiyo, ama muxuu ahay reer faranji seefta galkaa kala baxeen, kadibna annagu la jifyaano bannaan aan bilowno ama yaanan bilaabin, kutub iyo turaad fiqi oo asilon laga been sheegi karin ayaa meeshan ka buuxoo yaalla, meel walbana yaalla. Diinka islaamka waa sida, ama Yurub ha joogo wadaadku, ama Africa ha joogo, ama cirka bartankiisa ha joogo, ama diyaarad ha raaco, waxay aaminsan yihiin muslimiinta ee ku duban qalbigooda waa sida. Wixii intaan ka hayn been bay idiin sheegahayaan. Gaaloy marka idinkoo sidaa og ku talagala, laakiin yaan laidin mujaamalaynin. Ayib, masalada insha Allahu xuriyat lqowl wa xukmu sharci baan kaga hadli doonaaye, inaan degdegin. Daliilka shanaad aan u gudbaya waxaa weeye xadiidu Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala canhu ana yahuudiyata kanat tashtimu الnabiya wa taqacu fiihi fakhanaqaha rajulu xataa maatat faabطla damaha rasuulu llah, faabطla damaha rasuulu llahi sal lay slam. Riwaayo kaloo mursaloo saxiixa ah, ninka acmaha inuu Cabdullahi ibnu Maktuum ahaa, ibnu Ummi Maktuum ahaa baa la caddeeyey, oo riwaaya mursala inuu saxiixa ah.
Waagii Madiine la soo galay, baahidu iskaba saxaabaduna muhaajiriin u badnaayeen, ansaarna tabartoodu ay dhammaato, dee ciidankii dadka soo qaxay ka bateen. Saxaabiga Cabdullahi ibn Maktuuma haweeney yahuudiyad ah oo nin ansaari eedda ugu aadanayd ayuu habeenkii u dheelman jiray oo raashiin uu ku jallaa. Xerti la jeli jiray, soo garan maysaan, uu ku jallaa. Markuu marka raashiinka u tago guriga bay nabiga wax ka sheegi jirta. Maalinkii habeenkii dambe ayuu intuu u gacan qaaday tabarka lagu waandhoolay, xamaga ku dhagay, wuu ceejiyey ilaa ay naf baxday buu cunaha haystay. Wax lagu qosla ma aha, wax waxaa weye loo bayraqo wey. Alimaam Abu Daawuud baa xadiidkaa wariya fii sunanihi, waad garanaysaa, wa min ariiqi Diyaa Almaqdasi fi lmukhtaara, Bayhaqi, Shekh islam Ibn Taymiya wuxuu u tiri Ibnu Bata fi sunan. Xadiidku waxaa xujaysta alimaam Axmed baa xujaystay kama fi Almilal lilkhalaal Abi Bakr, wa sakata caleyhi Abu fahuwa saalixun. Sanadkiisu waa saxiix wey, lianna maxaa yeelay wax kale kuma jiro ilaa kalaam yasiira fi samaaci Ashacbi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Caliy. Niman way sugaan Shacbi samaacuhu min Caliy, nimanna way diideen. Diidadaa loo badan yahay, laakiin waxaa lagugu baabiin maraasiilu Shacbi waa saxiix cinda alxufaad. Riwaayo kaloo mursala oon Shacbi marayna way jirta oo xoojinaysa qisadu, imaa inay noqoto musnada wa imaa inay noqoto mursala min jihatayn. Labada mursalaka kale waa xoojinayaa, fa bihi yasixu alxadiid. Waa xadiid saxiixa weeye. Alimaam Subki iyo Ibnu Taymiya iyagu waxay tilmaameen qisadan iyo ta Ibn Cabaas soo socon inay isku mid yihiin, laakiin wadaaddaa ka diida, waxayna waa laba qiso kala duwan. Middan waxaa weye nin indhoola ah oo haweeney yuhuuda ay wax siin jirtay baa cay iyo aflagaadihii subnaha ka dawan, kadibna xamagu ku dhago la fadhiistay sida guduudanihii, wuuna dilay. Ta dambe soo socotana waxaa weeye nin milkilyamiin islaam ku qabay oo xaas qabay oo caruur u dhashay oo waa hawl kale, oo kadibna uu ku kala gooyey toori ama bilaawo ama muxuu ahaayey murjin kale. Xadiidkani waa xadiid qawi ah min xaysu sanad, min xaysu dilaala alfiqiya bannaankay taalla. Weliba waa gusatu dhaqnin waxaa weeye cala alxanafiya. Xadiidkan muxuu tilmaamay? Haweeney yahuudiyad ah oo qolihii mucaahidiintaa ah baa subanaha wax ka sheegtay, indhool baa kala gooyey. Cinda alxanafiya haweeney lama dili karo, haddaad dishana qisaas baa ka waajibi, diluhu ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqday dhehe. Hunaa waa maxay? Shaatimatun lirasuul yahuudiya waxaa kala gooyey Nabi Maxamedna, saxaabi baa kala gooyey. Nabi Maxamed wuxuu uhi fa abtala damaha. Qisaasta awey, haween lama laaya awey. Haddaa maxaan ku soo idhi? Sabu lambiyaai waa jariimat ljaraa'im, waa xaddun laa yushbihu alxuduud, waa jinaayatun fowqa kuli ljinaayaat. Dagaalka caadiga markaan gaala inoo dhexeeya ma banaan haweenkan la laayo, mata mise maaha? Birmageydaa la yidhaahdaa. Haweenka lama layn karo oo carruurta lama taaban karo, ragga gaashaanqaadkan ishaynaa. Dagaalkanu dagaal gobannimo weeye, dagaal gunnimo ma aha iyo muxuu ahay inan gumeed warkii ma aha. Laakiin Nebi Maxamed haddii laga agbaxo waxaa weeye wax noo dhowran ma jirto, waxba dhowran mayna. Lo dhagax soo daaday buu ninkii wax laga sheegay, howlaha hadda aanan sharxaynin, rag loogama mamaaye, waxba dhowran mayne, allow dhagax soo daadi buuri. Mar haddii ambiye iyo suubano la galo, muslimiin wax u harsan ma jiro, been yaan laisu sheegin. Haadihi alxaqiiqa almura. Ama markaa reer galbeedku iyo dabadhoonkoodu ha laqin ama ha diideen, xaqna waxaan u leenahay inaan cabiro waxa diintanadu ay sheegayso. Mise xoriyatulqowlku meeshan ma gasho? Xoriyatu tacbiir wa xoriyat lqowl show diintaanada shuqba kuma laha. Idan waxaa weeye diintaanadu waxay qabto waan sheegaynaa. Ayib, meeshay dooniba ha ka dhacdo. Idan waxaan u jeedaa haweeney alkaafira alxarbiya alasliya laa tuqtalu bilijmac fi lxarb wala fi ljihaad. Laakiin hunaa midda Nabi Maxamed cayday, ama xarbiya ha noqoto ama dimiya ha noqoto ama muxaarib hayr muxaarib, dilkeedii banaanku yaalla. Xanafiyadu marka xadidka waxay kaga jawaabaan lama hayo, wayna ka jawaabi waayeen. Daliilka markaas waa kii hadda maxaa daliilkii hadda aad soo marteen? Haweeney baa nabiga cayday, saxaabi baa cunaha ku dhego ceejiyey, waana dhimatay. Nabi Maxamed baa loo sheegay, fa abtala damaha, fa abtala damaha. Tacliiqu alxukmi bilwasfi almunaasib bixarfi alfaa'i yadulu cala alciliya. Maxaa dhacay?
Haweeney nabiga cayday in la dilay, nabigaa loo sheegay, fa abdala damaha, fa abtala damaha. Idan cilidu waa sidaa. Lafdiga raawiga hunaa rataba araawi ihdaara dami cala shatmi bilfa. Dhiiggeedii muxuu hadir ku noqday oo bilaash uu ku noqday? In ay nabiga cayday, shatamat faqutilat fauhdira damuha. Idan sababka ihdaaru dami keena waa maxay? In bilaash laga soo qaaday oon laba la isweydiinin oon mag laga bixina waa la mawlaco. Waa maxay? Shatmiga wey. Kownu ay haweenay tahay macna ma laha, inay tahay yahuudiyad macna ma laha, inay tahay muslimiyad ama dimiyad macna ma laha, inay tahay shaatimay u dhimatay, dhiiggeeduna sidaasuu ku buray. Waxaa weliba xadiidka ku cad haddaysan Nabi Maxamed caayi lahayn oo la dili lahaa inay mag laga bixin lahaa. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Lianna ihdaaru dami goormuu yimaadaa? Addam almacsuum aw ilmadmuun bidiyati wa naxwiha waxaa la yidhaha marka la buriyo abtala damaha iyo ahdara damaha. Ruuxaan macsuumu demba ahayn lama dhaho fa ahdara damaha. Nebi Maxamed baa dagaal wuxuu soo maray haweeney la dilay fi lxarbi ku dhimatay. Markaasuu nabigu maxaa u dishay? Maa kaana hadi lituqaatil. U taga Khaalid oo u sheego oo carruurtii haweenkaa laynin. Fa adara damaha maqli maysid. Fa adara damaha lianna damu xarbiya alkaafira waa muxaram daadintiisu, laakiin haddii la mag ma laha, sidiisuba mag ma laha. Ayib, laakin aldimiya almucaahada almusta'mana waa maxay damkeedu? Waa madmuun, laakiin ayadu hadday Nebi Maxamed caydo yuhdar. Marka Nebi Maxamed oo intii qisa loo sheegay wax ka ratibana waa kugu jirtaa, daliil baa kugu jira. Saxaabigoo iskugu xidhay bilfana laba, Nebi Maxamed baa saha fasajada, maxaad ka leedahay? Nabi Maxamed baa sahwi, markaasuu sujuudaad dhihi, waxaad dhihi sujuudda maxaa keenay? Sahwiga. Sujuuddu waa xukumki, ciladuna waa maxay? Sahwiga. Dilku waa xukumkii, dhiiggu inuu bilaashtooda mag iyo mawlax laga bixin waayana xagee ka yimid? Shatmiga. Nabi Maxamedna waa kuu sheegay, waa loo sheegay, fa ahdara damaha. Saxaabiguna waa kuu ratibay. Labada macnaba meeshu banaanka yaalla. Daliilka lixaad, xadiidka Ibni Cabaas, waa qiso iska cado taqaanaan macruufa. Nin indhooloo muslima ayaa haweenay qabay, bimilki lyamiin inuu ku qabay baana muuqata. Laba wiil bay u dhasho qurquruxsan. Wuxuu yihi saxaabi: wa kaana bi rafiiqa, waa ii dhimrin jirtay, rafiiqa dhimriso ii ron bay ahayd, xagga nolosha iyo raashinka iyo agaasiga guriga iyo guusha waa ku fiican tahay buui, ubadna Allah ka siiyey. Laakiin Nebi Maxamed bay caayi jirtay. Waagi habeenkii dambe muxuu qaatay? Miqwal. Miqwalku waa seef yar waa la yidhi, waa toori waa la sheegay, waa khinjar baa la sheegay, ma ahee waa waran yar baa la sheegay. Suudoon ha noqde, waa qalabka yar ee caawiyo way waranka weynaad wadatay iyo seefta. Waranka weyn ee seefta waad qaadan, isna waad qaadan. Markay seefta waranka wax kugu tari waayaan ama aad la gaari weydo ruuxi ama fooda la isgeliya la isdhex galay la soo bixood ruuxa kala goynaysa. Marka waa banadkii oo kale, baynaadka oo kale wey. Kaasuu marka wadnaha kaga dhufta wuu ku tag ilaa uu dhabarka ka bixiy. Nabigu markuu ogaaday dadkiibu iskugu yeedhay, wuxuu yihi: yaa hawshaa sameeyey? Hawsha way caddaatay, Nabi Maxamed anigaa sameeyey buui. Wax kale aana kale igama qabto, waa ii roonayd, wad baa Alla iga siiyey, dhib kuma qabin, laakiin dhibkeedu ambiyadaa laga keri waayey, saasayna u dhimatay, Nabi Allow. Nabigu wuxuu yihi: alashhadu ana damaha hadar, markhaati kaada musu dhiiggeedu waa bilaash, dhiiggeedu bilaash weeye, caano bannaan ku daatay baa qiimo dhaama la yidhi. Ayadna maxay eeday? Xadiidkaas oo sunankaad kusoo marto, xadiis saxiix isagu muran ma laha, xadiis saxiix oo muran aan lahayn wey. Idan xadiidka toddobaad, axaadiistu in badan baan kugu wax yar baa iga dhiman aan israacsadan ujeedaay. Xadiidka Cabdirazaaq can Macmar can Simaak ibn Lfadl can Curwata bni Muxamed can rajuli min Balqiin. Xadiidkaas xadiid la yaqaano caana wey. Haweeney, riwaayada qaarkood, haweeney baa Nebi Maxamed wax ka sheegtay. Markaasuu nabigu yidhi: man yakfiinii caduwan lii. Saxaabadu nabig ka dhex waa haweeney. Waxa meesha ku go'ay maanta yaa u badan? Waxaanu soo marray axaadiistu, waxaa ku go'ay meesha dumar baa ku goday, birmageed baa ku goday. Inaad wax fahantaan muhiim jiddan wey. Dadka nabigu yihi lama taaban karo, yaan la ag marin, ee xataa saxaabadii soo dilaysay Abu Raafic Alyahuudi ay ku dhici waayeen haweeneyd inay dilaan oo ku qaylay dhawaaqday. Nabigu wuxuu hi haweenka iska ilaaliya, carruurta iska ilaaliya, ninka mu'diga ee shaatimka soo dila, laakiin haweenka hunaa haweenkii baa la baabi'inhaya. Maxaa yeelay waxay daaqeen beer ruuxii daaqa uusan badbaadayn. Mamnuuc weeye, isku baab ma aha, wuxuu isku mid ma aha. Ibnu Taymiya wuxu uhi ha ku khaldamina masalatu shatmi, waa masalo, wuxuu yihi waa dhanbun khaasun muqtatacun min alkufr, wa hada huwa taxqiiq. Ashatmu wa sabu alambiyaa waa dembi gooni ah oo laga soo goostay kufrigii likhutuuratihi wa khiladihi. Wuxuu leeyahay axkaam gooni uu leeyahay, qaab gooni ah loola dhaqmahaya ma aha hawshaad moodaysaan, hawshu ma aha. Nabigu wuxuu yihi haweeneydii markii loo sheegay cayaysa, man yakfiinii caduwan lii, Khaalid baa istaagay. Nabi Maxamed anaa diyaara buuri. Wuxuu yihi orod, Allah ku barakeeye. Faqatalahaa Khaalid bn Waliid. Xadidka xadiis saxiixa wey. Cabdirazaaq baa soo saara fi lmusanaf, Abu Cubayd fi kitaabi alamwaal, Ibnu Zanjawahi baa ka warshay asaga, Khalaal fi lma, Ibn Xasm Bayhaqi fi sunan. Xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Ninka loo yaqaano Curwata bnu Muxamed iyo xaafidku maqbuul yidhi, wa qowluhu hayru maqbuul. Sababku waxaa weeye ninkaas waa mutaqadim, 20 sanuu Yaman ka ahaa caamil iyo waali gubernatoro u ogan ahaa Cumar Cabdilcasiis. Xufaaduna waxay sheegeen ana cumaala alkhaliifata araashid alkhaamis kulluhum hiqaat. Nin walbuu Cumar uu shaqa u dhiibay, waalina uu ka dhigo meel geeyey, hiqaad weeye. Leannu Cumar waxaa daqiiq buu ahaa, iska ilaaliya nimanka noocaasi, aadna u dabagala. 20 sano Yaman waali ka ahaa. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay hiqaadkiisa. Xadiidkiisa Ibnu Xasan baa saxiix yeelay. Waxaa xujaystay Cali Madini, imaamu ahli lcilal ayaa xujaystay. Sidaa darteed alimaam Ibnu Baaz waqad asaab. Xaafidku wuxu uhi warkiisu sax ma aha, ninkaa markuu u yar yahay waa saduuq aw saduuqun laa ba'sa, wahuwa sawa, wahuwa sawa. Si kastaba noqotee waxaa weeye inta haddaan ku dayn lahayn, rajul min Balqiin baa ku jira. Jahaalatu saxaabata waxaan isku ogeyn laa tadur. Bacdu riwaayat waxay sheegaan nin ruuxa wax caaya nabigu uu yidhi man yakfiinii caduwan lii, haweeney ma ahayne lab buu ahaa, dhib ma laha. Lab iyo dhadig waa isku mid, meeshan ma kala baxaan. Yuhuud ragna waa soo baaba'een, kuwo dumarna waa soo baaba'een. Xadiidkii waxaan ku daraynaa Maxamed ibnu Maslama. Yuu ahaa Maxamed Maslama? Qoyskee buu ahaa baad tidhaahdeen? Ree Aws. Kacb Ashraf ninkii soo meel saaray buu ahaa. Waa dambe uu waayeelay, adduunkuna hore u batay oo Mucaawiya uu khaliif yahay, ayaa Mucaawiya fadhiya, Maxamed Maslama uu jooga, nin layahay Ibnu Yaamiin oo muslim ahaa sidii riwaayadku ay tilmaameen, ayaa waxaa lasoo qabo laga sheekaystay Kacb ibnu Ashraf dilkiisi. Markaasuu Ibnu Yaamiin wuxuu yidhi ninkaas waa la dhakray, dhagar baa lagu dilay, ballanfur baa lagu dilay, qutila khadaran. Ammaan buu lahaa, cahdi buu lahaa, kadib habeen baa la gado, lasoo gowracay buu kacb ibn Ashraf. Marka soo khadar iyo khayaana ma aha. Warasuulu laa taqdir. Maxamed Muslim waayela meesha fadhiya, Mucaawiyuu fiiri, Mucaawiya maad hadashid, uu hadli waayo. Maxamed Muslim wuxuu yidhi yaa Mucaawiya, ayugadaru cindaka rasuulu llah walaa tunkir? Ma Nabi Maxamed baa adoo fadhiya lagu xukumahaya laguna tilmaamay inuu ballamaha furi jiray oo ballanta jebin jiray oon cahd iyo ballan uusan lahayn, markaasaad inkirayna Mucaawiyow? Wallaahi laa yudilunii wa iyaaka saqfu beytin abada walaa yakhluu lii damu hada ila qataltuhu. Hada huwa aliimaan, hada huwa aliimaan. Wuxuu ihi Mucaawiya, adigu hal baan ku leeyahay, ninkana hal baan leeyahay buui. Adiga waxaan ku leeyahay buu ihi, Ilaahay baan ku dhaartay intaan noolahay aniya adigu inaanan guri iskugu imanaynin buui. Waa amiirka muslimiinta, la soco. Aniya adigu guri iskugu iman mayna buui. Ninka Nebi Maxamed baa ninkaa khaa'imay yidhina, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan heed ka helo inaan dilhayaa buui. Dowladdii dhameed baa dhisna islaamka ahayd, asagaa keligii fulin. Yaa amray? Nebi Maxamed baa diray. Hawshan yaan lagu khaldamay. Xadiidka waxaa wariya alimaam Ataxaawi fi lmushkil, mujaladka koobaad 190, Khataabi fi Macaalim sunan, mujaladka afraad 82, Bayhaqi fi dalaa'il, mujaladka saddexaad 193, wa isnaaduhu saxiix ala sharti Muslim. Idan walaa yakhluu lii damu hada ilaa qataltuh. Imaam Ibnu Taymiya iyo Subki way u cudurdaareen Mucaawiya, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu u arkay ninkan inay shubha gashay.
Oo uu sharax u baahan yahay, tafsiil. Maxamed Muslim waa nin oday oo waa firqat likhtiyaalaat buu amiir u ahaaye, mashruucuu fahansan yahay si daqiiqa. Ceel ninka galay baa la warsadaa bay dheheen Soomaaliya. Xogtoo dhan buu hayaa. Wuxuu maadaama taariikh horreysa ay tahay, dadku way ka jaahil noqon karaan. Midda kale, wuxuu ka jaahil noqon karaa buu yihi in hawshaas qaabka u dhacday iyo sifadeeda iyo faahfaahinteeda. Idan ninkii Maxamed Muslima ahaa, axad muslima oo hawshaa ku inkara ma jiro. Lam yunkiru caley axad, walaa yakhlu lii damu hada ilaa qataltu, lam yunkir caley axad. Maalin dambe asagoo socdoo meel janaaza la iskugu yimid oon seef uu samayn Maxamed Maslama, yaa ninkoo socduu arkay oo janaaza jooga, intuu ku booday isuu bur oogu waday oo bur oogu waday yuu maydnolo oga tegay. Wuxuu ihi: "Haddaan seefayda, wallahi waan gawri lahaa," buuri. Halkaasay baashu tagtay. Mucaawiya xataa uu ku dhici u dha: "Anaa meesha maxaad nin ku garaacaysaa? Nebi Maxamed ninka wax ka sheegay maxaa usoo baxay?" Kaar la yidhaahdo ma baryaani ma badbaadaan. Daliilka sagaalaad ee axaadiista xaggeeda marka la fiiriyo, axaadiista waa kii sideeda, aayadiiba sagaal ku ah markaan firinay xadiidkii aad taqaanaa caanka ahaa, Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx oy Cuthmaan xagga nuugmada walaala ku ahaayeen, nin Qureeshna ahaa, waa kii ridoobay. Warka waa soo kokoobayaay. Markii fatxu Maka la gaadhay, Nebi Maxamed wuxuu yihi: "Reer Makoo dhan waa ammaan bay yihiin. Daarta Abi Sufyaan, midda guri albaabkiisa ninka soo xidha, ninka hub ka dhiga, ninka xaramka gala, kulli dadka waa la fasaxay. Nin nabiga ku xadgudbay oo la dagaalami jiray inaman la dagaalaminba, intii aflagaadaysay ama ridda muqallada ku dhacday, waxaa leeyahay cafis ma jiro." Cafis la'aantii iyo wareegtada waxay taabatay dumar. Ahlu sir ilaa dhowr iyo toban ruux bay sheegaan. Axaadiista lix ruux baa kusoo noqda: Cabdullahi ibn Abi Sarx iyo Ibn Khatal, Cabdullahi ibn Khatal iyo Cikrim ibn Jahl iyo Subaaba ibnu Miqyas, Miqis ibnu Subaaba yuu ah kii kale, iyo laba dumar ah. Labadii dumarka ahayd ayagu midna waa la dilay, midna intay baxsatay o dhumatay, waadamba islaantoo nabigu iska cafi. Labada dumarka waxay samayn jireen buraanbur bay tirin jireen Nabi Maxamed iyo muslimiinta ay ku caayahayaan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabig wuxuu yihi: "Dumarkaana maxay daaqeen? Beerta ay daaqeen haweenkii Madiina ku go'ay." Idan iyagu sidaasay noqotay. Ibn Abi Sarxi qisadiisu waa qiso khatar ah. Haddaadan akridana waxaa weye masalada bannaankay kuu iman. Muslimiintu waxay isku waafaqeen gaal caadi usoo islaamay oo diinkiisa ka soo noqday inaan la dili karin. Waa gaal caadi ah, hadduu islaama lama dili karo. Hadduu u yimaado inuu islaamay, war wixii waan ka soo baxay, tawxiidka ii qabta, u kaadi horta aan ku gowracan dhihi mayno. Idaa aslama laa yuqtal, wa idaa jaaa taa'iban liyuslima laa yuqtal ijmaacan. Ma tahay mise maaha? Ibna Abi Sarx wuu dhuuntay. Markay hawshu kala degto, casar gaaban la gaaro, nabigu yihi kaa dadka beecaha lala galo, nabigu beeca u fadhiistay. Yaa walaalkii Cuthmaan baa soo dhuumiyey, Nebi Maxamed buu soo dul istaajiyey liyubaayicu cala islami waqad jaaa taa'iban. Wuxuuna Cuthmaan u sheegay markuu soo raacahay: "Nebi Maxamed, waan maqlay dhiiggay inuu hadow ka dhigay fi lxilli walxaram. Waxaan kaloon ogay saxaabadu inay meel walba iga, Cali baa wareegahay oo Camar bn Yaasir baa wareegahay, Sacd bn Waqaas baa wareegahay, rag baa magaalada roonta u socdo, lixda ruux baa la raadinaya." Miqyas ibnu Subaaba asagu waxaa lagu lehay meel suuqa madax lagaga gooyey. Cabdullahi ibnu Khatal asagoo Kacbada ku dhegan baa waxaa u tartamay Sacad iyo Camaar ibnu Yaasir ama Abubarza iyo Camar ibnu Yaasir. Aduu Abubarza yaa dilay, Camaarna waa laga hormaray. Waa Kacbadii dhexdeedii baa lagu dilaya. Masjidkii miya Kacbada ku dhegan yahay mise lasoo dhaaf? Waa meeshuu aaminsanaa haddii axad badbaadaya adduunku wuxuu ku badbaadahayaa, waman dakhalahu kaana aaminan. Ma jirto. Maxaa kuu geeyey oo kuu geeyey cirdi ambiye rusul? Ma rusul baa laga agbaxaa? Maa diin baa dhiman? Waynu gaari doonaa Imaam Maalik oo yidhi: "Famaa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha." Ummaddu inay sii jirto maxaa faa'iido ku jirta haddii nabigeedaba la caayayo? Nabigeeda haddii cirdigiisi la banaysanaya, maxaa ummad laga yahay ama Nebi Maxamed loogu maxaabsan? Waynu gaari doonaa alintisaar walmaslaxa, alintisaar lirasul walmaslaxa, hadday Ilaahay igu simo aan insha Allahu tacala kaga hadli doona. Gebagabadu, saxaabi asagoo waxaa jiray markuu nabigu go-aankaa soo saray ku nadaro ansaari ah Ibn Abi Sarx inuu dilayo, nadar buu galay, nadar buu Ilahay ku galay, sharad wax dhihi jirte. Nabi Maxamed wuxuu ku baraarugay Cabdullaahi ibn Abi Sarx oo kor taagan iyo Cuthmaan: "Nabi Allow, dhowr arrimood baan kuu sheegahaya.
Isku hooyaana, isku naas baan nuugna xagga ridaacada. Hooyadii anay inuujin jirta, asna way gurin jirto, naaska way u diidi jirtay. Markaan kusoo dalaandallo anay u xumbaari jirto, asaga way waa hooyadii hadda Ibn Abi Sarx hooyadii weeye. Tii asaga dhashay anay ii roonayd, asagana way ka roonayd. Nabi Allow, intaa maanta igu xurmay, xididna waano, gabdho waa qabaa, odayna waan ahay. Waa calacalay. Nabigu shib buu ka yidhi. Saxaabiga ansaari asna seef la taagay, Nabi Maxamed buu dhowrahaya inuu nabiga gacan dhaaf u diidan yahay. Nabigu wuxuu sugayaa in ansaaru ninka uu qoorta qaado. Saddex goor buu Cuthmaan ilaa uu nabiga garka qabtay oo madaxa ka dhunka, bacdu riwaayaat. Marka saddex goor nabi Allow baayic oo nabiga la jafaariyo oo lagu wareegeystay, ansaarin uu dhaqaaqi waayey, yuu nabigu beeca la galay. Cuthmaan iyo Ibn Abi Sarx waa israaceen iyo walaalkii. Markuu dhaqaaqayna wuxuu yihi: "Amaa kaana fiikum rajulun rashiid?" Hadihi alkhutuura. "Amaa kaana fiikum rajulun rashiid yanduru id ra'aanii qad kafaftu yadii can baycatii fayaqtulah?" War nin caqli badan oo fiidhoon oo dhugle oo ifahma maxaa lidinka waayey? Markuu ninkii dhaqaaqay saxaabigii dambe, hadda waa hawsha horaan ka hadlayna, hadda waa saxaabi, iska ilaaliya. Saxaabi markuu isbedeloo dhaqaaqay, isma jiiray, iyo nabigu saxaabiga ansaariga wuxuu: "Nabi Axmedow, nadri sharadkay, nabi Allow, nabi sharadka dhaar baa igu taagan." "Dhaartada ma aqaanay, dhaaf," baa layidhi. "Imisaan ku sugaynood halka seefta la turanaysa, maa seefta sii daysa?" Wuxuu: "Nabi Allow, waxaan diidan aan ku gacan dhaaf, nabi Allow, inaan ku gacan dhaaf." Nabi wuxu uhi: "Intaadaan kuu sugay inaad aargoosato, waxaan sugay inaad aargoosato." Saxaabadi waa la canaantay: "Amaa kaana fiikum rajulun rashiid?" Ninkii Nebi Maxamed u dhiidhiyey ee u argooyana maanta waad xamanaysaan, waadna dhaleecaynaysaan. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay nabiga in loo argooyey alrushd waalcaql, alxikmatu walfitna, aldakaa buu nabiga ku amaa kaana fiikum rajulun rashiid. Ninkii nabiga u aargooyn waaya asagoo u aargooyin kara fahuwa safiihun wa axmaq walaysa lahu min arushdi cilaaqatun. Si kastaba noqotee, hawsha Ibnu Taymiya waa hawsha xadiidkani wacdaru ku dhigay sharxiisa, wa qablahu Shaafici wa bacdahu Taqi Subki. Idan meel wax lagu qariyo, meesha la joogo waa maxay? Bishu waa bil Ramadaan, goobtu waa Kacbadii iyo beytka Ilaahay aaminka ee muxtaramka ahaa. Idan maxaa la dul taagan yahay oo la dilahayaa? Nin u yimid inuu islaamo, ka toobadkeena dembiguu dhalay oo dhan ayuu nabigu wuxuu rabaa intuusan islaamin in la dilo. Huna waa meeshuu ka daliishay Ibnu Taymiya: xataa low aslama yuqtal, lianna man jaءa taa'iban fahuwa kaman aslama bilijmac. Gaal xarbi ah ama muxuu ahay wathani ah ama aslam, maanta hadduu u yimaado muslimiinay masjidka buraanaysta, intuu yimaado tawxiidka hala i qabto, ma dili karaa? Abadan, abadan. Ijmaac bay sugu culummadu ana man jaءa taa'iban liyuslima fahuwa kaman aslama fi xaqni dami la fi lxukm. Ayib, idan ninkii noocaasa nabiga ummad muxuu ku caraabin jiray oo doonaya oo loo soo diray in hal ruux ku hanuuno, diinta dadku ay soo galaan, islaamka la soo galo. Islaamkii la soo gelayay ninkii u yimid inuu galo oo ku soo noqday ka baxay buu nabigu rabaa intuu soo gelay in la dilo. Nabigu soo raxiim ma ahayn? Naxariistii iyo raxmadii iyo xikmadii iyo deganaashii shubanaha maanta meel bay ka baxay mise weli way taagan tahayo? Lilxilmi mawdicun he walilintiqaami wاnusrati lirasuuli mawdicun. Haddaad waxo dhan isku khaldan, laakiin waxaa weeye nabigu nabiyu raxm u ahaa. Maxaad oga tegid? Nabiyulmalxamana wuu ahaaye, way isgarab yaalaane. Ina rabbaka la sariicu lciqaab wa inahu lagafuur raxiim. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Shareecadu sidaasay ku socotaa, laakiin nimanka islaamku waa diin salaama. Diinu salaama way ninkii ka hagaagay ka toosa. Waa diinu niqmati walcadaab he ninkii isku soo taaga. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi muminiin wayudhiba gayda quluubihim wayatuub allahu calaa man yashaa. Masaa'ilku masaa'il saaran me way kala socdaan, laakiin innaga waxaan rabnaa intiaan baasha naga badatay oo dhuuggii iyo qaniinkii iyo baalcadkii iyo wixiina baaba'shay, yaan waxaan radinaynaa hoos yaroon ku cararo. Islaamku noo yar ogolyahay. War waxaas wax soconaya maaha. Ninkii naftu qabato gurigiisa ha ku ekaado.
Ninkii laakiin Nebi Maxamed u argoosta ee dhiidhiya dhiig iska baadha ha la ammaano. Ninkii wax ka sheega aniga islaamkiisa waa ka sheegsanaya, barri baynu ka hadlayna insha Allahu tacala. Qolyahaasi nabigu wuxuu ku yidhi dhowrkaiyo toddobada ama 10-ka ama lixda, uqtuluuhum wain wajadtumuuhum mutacalliqiina biastaari lkacba amaa kaana fiikum rajulun rashiid. Meeshi uu nabigu ka yidhi nin maxbuusa intii lasoo qabsaxdo ay dileen oo jacayl u nafbaxay. Hadda kor baa idinka sheekeen umalinaya. Saxaabadu reer ay weerareen bay nin soo qabteen. Markaasuu anugu reerkan aad laysen mi'i, dagaal idinkama dhexeey, maxaa reerka ku keen aan qabsanay iyo dadkan? Wuxuu yidhi anugu islaan aan jeclaa baa reer ku jirtayo, shukaansi baan meesha u imid. Marka waxay dhaheen islaam islaami mahaya buuri. Haddaana islaam maxaad ugu samaynaysaan? Waan ku dilaynaa haddaad islaami weydo. Anugu islaami mahaye, bal islaantii mar indhahan ka soo buuxsade ii kaadsha buuri. Islaantii waa maxaabiista ku jirtay sabaayaadka lasoo qabtay buu gabay u tiriyey, tix gabay oo jacayl ah iyo hawlihii amuuraha u tiriyey. Kadibna wuu soo noxuu dhaha waa kanasay dhaha way dileen saxaabadu. Nabigaa looga sheegay, nabigu waa xanuunsaday. Wuxuu ihi amaa kaana fiikum rajulun raxiim, ma iska sii daysaa kaasoo kale lama dile, waaba nin naf baxaaye oo caashiq baaba'shay, ma iska sii daysaan? Hadda ninkaa nabigu muxuu leeyahay ninka maadishaan, amaa kaana fiikum rajulun rashiid wa hunaaka rajulun raxiim, liraxmati mawdic wa lilintiqaami mawdicu. Xadiidka igu dambeeya 10aad aan dhaho insha Allahu tacaala waa xadiis asna cajab badan. Nin walaashii Nabi Maxamed u dilay baan yaan haynaa hadda. Baashuu meel badan bay tegaysaaye. Dad waalidiina waxaan usoo ballan qaaday inaan hawshaa dilka ka hadlin, laakiin socon weyday. Cumayr ibnu Umaya Alansaar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu lahaa anahu kaanat lahu ukhtun wa kaana ida kharaja ila annabiyi sala allahu alayh waalih wasalam aadathu wa shatamat الnabiya sala allahu aleyh wasalam wa kaanat mushrikatan faاshtamala laha yowma cala asayfi huma aataaha fawadacahu calayha faqatalaha faqaama banuuha fasaaxuu waqaaluu qad calimna man qatalaha fatuqtalu ummuna wa haa'ulaa'i qowm lahum aabaa'un wa ummuhaatun mushrikuun. Falama khaafa Cumayru an yaqtuluu gayra qaatiliha dahaba ila الnabiyi faأkhbarah faqaala sala allahu calayh wasalam aqatalta ukhtak? Qaala nacam. Qaala walima? Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaala liannaha kanat tu'diinii fiik. Faarsala الnabiyu ilaa baniiha fasa'alahum fasamow gayra qaatiliha faأkhbarahum bi waahdara damaha faqaaluu samcan wa taaca. Xadiidkaa waad maqlayseen ba qisadiisa. Xadiidka xadiid xasana weeye. Waxaa soo saar Ibn Abi Cadiy Ibn Abi Caasim fi kitaabi diyaad 310, wa fi laxadi walmathani 2167, wاطabaraani fi lkabiir 77 mujaladka ah sabxada 64aad, Abu Nucaym fi lmacrifa. Waa xadiid xasana calaa aqali taqdiir. Ayib, wadaadahaas aan kuu sheegay baana ka hadlay, iga muraajace iyo qolyaha kutubta taxqiijiye. Xadiidku muxuu ka hadlayaa? Saxaabiga Cumar ibn Umayat Alansaari gabadh walaashii ah oo mushrikadaadi jirtay. Waa markii islaamku Madiina si fiican usu biya dhigan wey ee ansaar aysan wada islaamin, qaybna ay gaala ahayn, qaybna muslimiin ahaayeen. Kadibna gabadhaa walaashii ah Nabi Maxamed bay caajta wax ka sheegi jirtay. Markuu salaada u baxa nabigu aadahayaba, xagee u socota Nabi Maxamed? Balaayaa ku dhacday dhihi jirta. Markay aragto walaalkeed oo weysaysto salaad iyo masaajid u socday Nabi Maxamed aadahaya bay ka xanaaqaysa. Halkaasaa lagaga dhagan yahay. Hawshii buu yihi hawshan jooji, waad u dhimani. Way waday, way waday. Maalinkii dambe wuxuu usoo laabtay, seef buu soo diyaarsaday, go-weyna uu soo qaatay, sidiisiba u dhaqaaqay, Nabi Maxamed baan aadahayaa. Markay aa tiri buu kala gooyey, wuu isqariyey, seeftuu firta buu yidhi. Ila gabadhi wiil iyo walaashii weeye, ma ogtahay, waa laba walaa ayaa kale lama kala ilaalin karo. Islaantu islaan carruur waaweyn oo rag muslimiina dhashay weeye, wadaaddo muslimiina dhasho saxaabo ah. Hooyadiin waa la dilay, way soo bid, waa taalla, waa meyd. Waxay dhaheen waa naqaanaa cid dilay, ree hebelo waa dhow ay isku dhaceen, deris iyo dad bay toomeen. Nin walba haweeney hooyo mushrikada iyo aabbo mushrika waa dhooban yihin Madiine oo gaale islaam waa la joogaay. Hooyadana maxaa loo dilo loo maagay? Ballamka in loo go'ayaabay dheheen. Abtigood baana dilay, la soco hadda. Wiilash abti iyo wiil baa isku rafaadsan hadda. Abtigii shib buu u yidhi.
Wuu aamusay mudda. Markuu arkay inay reer maagan yihiin oy rabaan in dad muslimiina ama dad kale aan dhig qabin ay dilaan, yuu nabigu u tegay saxaabi. Nabi Maxamed wuxuu ihi: gabadhii heble ahayd wala anaa dilay, nimankan abtiga u ahaana dad islaameed bay rabaan inay baaba'ashaan. Nabigu wuu yaab: maadaa walaashaa dilay? Ha, anaa dilay bur walaasha. Hada huwa sidq walyaqiin. N matala anaa dilay wey, nabi allo, anaa dilay. Yani waa in runta lasii sheegaa fiican. Muxuu nabig wuxuu maad u dishay? Dilku marna waa reeban yahay, marna waa roon yahaya, maxaad ku dishay? Nabi allo wuxuu ihi: aday u kaa dhibi jirtay. U fiirso, anay wax iga sheegta maaha. Kaana tu'diinii fiika, way dhibtay, aday u kaa dhib, aday wax kaa sheegtaa wey, waa afgobaadsi, way ku cayda haddaa saxiib ma dhihin. Wa hada huwa alkhuluq waladab maca arasuul. Nabi allo, way u kaa dhibi jirtay buui, way ku caayi jirtay, wuu ka leexanaya. Nabigu wuu fahmay. Wuxuu yihi wiilasha buu u yeedhay. Wuxuu yihi: hooyadiin yaa dilay? Waxay reebel baad iyagaa u gii doona. Wuxuu nabigu: reebel ma diline, abtigiin baa dilay. Oo maxaa loo dilay? Nabigay caydo wax ka sheegtay. Waxay dhaheen: samcan wa taaca. Hada huwa aliimaan. Hooyood baa la dilay, abtigood baa dilay. Nabigaa yidhi dhiiggeeda waa had. Waxay dhaheen: samicnaa wa atacna. Inama kana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allah. Ka fiiriya meesha ayada ah, samicnaa wa atacna. Waa xadiis saxiixa xadiidkaasna. Idan marka lasoo gaabiyo warka, dadka Nabi Maxamed wax ka sheega waxay u dhiman hayaan dhowr ciladood. Kow, sabigu haddii muslim ka yimaado waa daliilu zandaqa, waa cila marka khaasa fi lmuslimiin. Hadduu ruux muslima suubanaha wax ka sheego oo caayo, iimaankada wuxuu ku asaxaya nabiga inaad xurmayso, qadariso, weynayso, jeclaato, naftada aad u hurto. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Haddii ay dhacdo inaad wax ka sheegto, waa daliilun calaa zandiqatika wa nifaaqika, zandiqatika wa nifaaqika. Cilada labaad waa طacnun fi ddiin, wahiya cilat mushtaraka bayna muslimin wa kaafirin. Nabigoo wax laga sheego waa diinkoo la duray. Nin walboo diinka durana waa u dhiman hayaa, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Cilada saddexaad waa kownu sabi xaqa aadamiyin macsuumin, wahiya cilat mushtaraka. Laba cilo mushtaraka iyo cila khaasaan hayna. Cilada afraad waa kownu طibaaci alkufaari tadcuu ila asabi, falaa budda min cuquubatin zaajira, wahuwa alqatlu. Dabeecada iyo dhaqanka gaaladu wuxuu ugu yeedhayaa inay ambiyada aysan rumaysnayn, ay wax ka sheegoona caayaan. Aafada waa in loo helo xal iyo dawo oo ah in laga hortago, dil lagaga hortago. Idan afartaa ciladood buu leeyahay xukumka dilku. Laba cilo waa khaaso, khaasatun bilmu'miniin. Wa asabu ida kaana min muslimin fahuwa zandaqatun, wa ida kaana min muslimin wa kaafirin fahuwa طacnun ayضa, wa ida kaana min muslimin wa kaafir waa maxay? Waa intihaaku xaqi aadamiyin macsuum. Waana labadaa dambe waa cila mushtaraka. Tan dambe oo طibaacu alkufaari tadcuu ilaa sabi alambiya falaa budda min cuquubatin zaajiratin waraadicatin hiya alqatluna, waa khaasat bilkufaar, khaasa bilmuslim, khaasa bilkufaar, mushtaraka baynahum. Afartaa ciladood bay ku taagan tahay xukunka dilka la yidhahdo. Ayib, aimadana hawshaa aada u sharxay. Daliilka waynu ka baxnay, axaadiis ilaa 20meeye ah ayay aimadu sheegeen, kutuba sir walmaqaazina ku yimid. Inta aan ka soo goostay inay idinku filan yihiin baan u malay. Waxaa ku yimid siyarka iyo maqaasida labada sheekhna ay sharxeen, Ibnu Taymiya, Ibnu Taqiyudiin Subki ba sharxeen. Xataa haweenay ilmo nuujinayso habeennimo intii loo holooshay in ilmihi intii la iska faa'iidana la gowracay. Haweeney baa nabiga wax ka sheegi jirta, caruurna lahayd. Saxaabi baa dhaartay inuusan badbaadinayn. Habeen buu u tegey, meel fogna way deganayd. Markuu mugdi, koronto ma jirto, nalla ma jiro, tooshna ma jiro, telefoon la ifsadana ma jire, wuu tataabtay. Markaasuu ilmo dhaadhiho noogahaya, ilmi wuu ka qabtay, xaggu iskaga raacayna wuu gowracay. Nabigu wuxuu ninkaa u bixiyey almuntasir lirasuuliillah fi siyar, ha laga akhriyo kutubta ayada. War hawshaan haddii axad ku dhaqaaqa meele ku badba, laa haween ilmo nuujinayso umul ah, walaa mid muxuu ahaaye carruur haysa, walaa mid walaasha oo qaraabo rixim ah, hawshaan laska ilaaliyo. Jariimatu asab iyo sab lambiyaa dembi ka weyn laa najidu fi sharcina. Reer galbeedku waxay sheegay u taallaa dastuurkooda iyo qaanuunkooda iyo dabadhoonka reer galbeedku waxay doonaa sheegeen, laakiin kitaabka annaga munazalka ah Iyo diintan hadda aan ku maxaabsanayn sheegano, dembi ambiye in la caayo ka daran ma hayno. Dembi walba waa dhacaa, waxaan ka ahayn bisabab aw biaakhar, waxaan ka ahayn sab alambiyaa. Hawshaa hawl khatara weeye, aada la iskaga ilaaliyo. Saxaabada hawsha maxay ka yidhaahdeen? Waktigii baa dhammaada umalay mise wax yar baa ii dhiman? Bal adiladan israacsada saxaabada berri saan u kala baxan usoo noqon haddii baa Ilaahay subxana wa tacala gaadhsiiyo. Saxaabadu ijmaac baa ku guntay. Abubakar baa ka hadlay, Abu Hurayra ka hadlay, Ibnu Cumar baa ka hadlay, keyrkood baa ka hadlay, Khaliifat Raashid baa ka hadlay, walaa mukhaalifa lahu. Saxaabadii waxaa soo sameeyey ee intaa usoo joogay, waxaan usoo joognay bay dhihi jireen Nebi Maxamed oo ay usoo joogeen oo dilahaya haween oo wax la cafin kara aysan jirin, masaladu hadday dacniba gaadho iyo wax ka sheeg ambiyo, miyaa khilaafi? Hadde waa talaamiduhu wey, waxay ka soo baxeen macadki Nebi Maxamed, marka see u khilaafahayaan? Aan af Soomaaliyeeye marka waxaa say waqti u gaaban. Abubarsat Alaslami yaa inoo sheekanay, wuxuu Abubakr Sidiiq baan maalin la joogay, nin bay wada hadleen muslimiinta ka mid a. Ninkii baa Abubakar si khaldan oola hadlay. Abubakarna waayeel degan buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa xogow berif ah ama xogow ismar ah buu lahaa. Marmar waayeel xanuunsaday xilmo saarana Soomaalidu marar buu ismari jiray Abubakar. Hadduu xanaaqana lamaba daban jirinba. Ragga iska istaaran ee seefta la taagan ma ahayn sida Cumar iyo Khaalid oo kale, laakiin markuu xanaaqo xaliim wuxuu ahaa, markuu xanaaqa aan loo joogsan jirin. Nin baa hadalka ku adkeeyey Abubakar, si xun buu axnaaq. Abubarta waa saxaabi kale, wuxuu Abubakarow, ninkan ii fasax, waa dilahaya, idan li adrib cunuqa. Markaan sidaa idhi, wuxuu ihi ma dili lahayd haddaan ku amrahaa? Abubakar wuu qaboobay buu ihi, wuu qaboobay asaga dhannaa, waxaad moodaa in biyo lagu sii daayey. Abubakar nin walaalkii oo isku dhaceen un bay bini aadam ba ahaa, lasu xanaaqo, waa la is afdhaafay uune, baashuu dil ma gaadhsiisanay. Markuu Abubarsa meeshay ka taagan tahay yuu Cumar iyo Abubakar hoos baxay. Wuxuu ihi miyaa dilay lahay haddaan kugu fasaxoon ku ermaha? Waan dilahaya, ballamka ilahan soo noolaanayn ba talaa dil. Abubarsada waa ninka soo cunay weeye, yuu soo cunay Ibnu Khatal oo ku dhegan Kacbada, asnaamtii geedahii Cuse iyo Laata ninkii wax kasoo baabiyeyna waa yahay nin musiibo oo dilaa ah. Marka wuxuu ihi waa dilahaya. Oo hadduu Abubarsaha kii saxaabiga uusan taabiciga ahayn, si kastaba noqotee, marka wuxuu yidhi Abubakar waa qaboobay. Markuu qaboobay oo ninkii naga tegey, Abubakar qol guribu galay, haddana wuu soo baxay, kaalay buu i yeedhay, guribu ila galay. Wuxuu yihi haddaa ninkaa dil ku dhama dil lahayd igu celiyo, haa waan dili lahaa. Abubakar wuxuu yihi inahaa laysat liaxadin bacda annabiy sal ly slam, inahaa laysat ila lishatmi nabiy fi riwaaya. Nebi Maxamed oo lacayaa loo dhintaa, dadka loo laayaaye, khulafa iyo Abubakar wax laga sheegay dadka looma dili kara buui, waad khaldan tahay. Md haddaad disho waa kuu dilahayaa, inuu dilu ka baqaayo, haddaad disho waan kuu dilo, la soco, waad u dhimanaysa. Laakiin Nebi Maxamed ninka wax ka sheega ka adeego, kaasaad idan u qabtaaye, idan ha i weydiinin. Xadiis saxiixa. Hada waa maxay? Waa xukmu Abi Bakr maca xukmi Maxamedin salawaatu rabbi wasalam wa qablahum xukmu rabbi alcaalamiin. Abi Hurayra aharkaas Abu Barza hadda waxaad kusoo marteen baan u malaynayaa. Abu Daawuud soo mida kusoo maray, Abu Daawuud, Nasaa-i, Suqraha iyo Kubraha, Axmed, xadiis saxiixa waa la yaqaanaa. Laysa hada ila liman shatama الnabiya sala allahu alيh wasalam fi riwaaya. Abu Hurayra asagu wuxuu yihi laa yuqtalu axadu bisabi axadi ila man saba الnabiya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axad axad buu caayo looma dili karaa bu ilaa ninkii caayaba mooyeen suubanaha sala lla alay wasalam. Aharkaasi Abu Hurayra athar saxiixa weeye. Ibn Abi Caasim baa soo saaray fi diyaat, Ibn Cadiya fi lkamil, wa min ariiqihi Albayhaqi. Keliya Alimaamu Dahabi baan hadda ishaynaa. Imaam Dahabi wuxuu yidhi ninka sanadka ku jira la yidhaahdo Yaxya Ibnu Ismaaciil Alwasiti, ninkaas Yaxya ibnu Ismaaciil Alwasiti wuxuu yidhi waa laa yucraf, meel wuxuu yihi majhuulun laa yucraf wa khabaruhu munkar. Xadiidkan isagoo marfuuca oo ah can Abi Hurayrata can rasuuli laa yuqtalu bisabi axadin axadu ila bisabi nabiy, isagoo marfuuca la wariyaa, isagoo mawquufa la wariyaa. Marfuuc waa baatil, ama almawquuf waa saxiix. Idan laakiin Dahabi waxaan ku haysanaa Yaxya ibnu Ismaaciil Alwasit wuxuu yihi waa majhuul laa yucraf. Xaafidkuna wuxuu yihi maqbuul. Qowl xaafid waa hayru maqbuul, Wa qowlu Dahabiyi afsadu minhu. Maxaa jira? Ninka Yaxya bn Ismaaciil Alwaasiti raggii yaqaanay baa sheegay ninkan macrifadiisu daaqat cala almutaakhiriin, maca annahu kaana macruufan cinda alkibaari almutaqadimiin. Axmed wuxuu yidhi: kaana lii sadiiqan wa kaana acrifuhu qadiima wa kaana lii sadiiqa. Yaxya wuxuu yihi: waa hiqatun laa ba'sa bihi, hiqatun laa ba'sa bihi. Marka cid kaloo jarxisana maba jirtaba. Marka waa majhuul iyo laa yucraf, aday ku khusaysa. Xadiidku marka waa sugan yahay. Abubakarna sidaasuu xukumay. Abu Hurayrana muxuu xukumay? Laa yuqtalu axadu bisabi axadi ila man saba الnabiy sal lay slam. Waa xadiid haabit ah wey. Walidalika ayuu Abu Xaatim Araazi markuu xadiidka marfuuca ka hadlay wuxuu yihi: wahada alxadiidu bihada alisnaadi baailun, bihada alisnaad ay almarfuuc baailun. Muxuu markuu maxfuud ku yahay? Bisanad almawquuf. Hada huwa sawaab. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumar baa kuu dhamay mawquufka ahaa. Mujaahid ibnu Jabri baa inoo warramay. Wuxuu yidhi Ibni Cumar ba waxaa lagu yidhi: meeshan waxaa jooga raahib nasraani ah, Masar ma Nasarba ma Ciraaqba ma mee tahay ma aqaan. Raahib nasraani ah jooga, Nabi Maxamed caayay, wuu caaya ama hadda kurbacay baa layidhi. Wuxuu: low samictuhu laqataltuhu, haddaan maqli lahaa waan dili lahaa. Fa inaa lam nucaahidhum calaa an yasubuu nabiyana, maanan kula ballamay nabiga inay caayaan. Dima iyo ballan bay leeyihin, laakiin diinta kama agbixi karaan, way go'ahayaan. Asna waa athar saxiixa. Kharfat bni Xaarith Alkindi ha inoogu dambeeyo. Saxaabigaasi Kharfa ah asagoo qisuu dhigay. Waxaa la joogay Masar, Camr bni Caas baa amiir ka ah. Kharafa ibn Xaarith Alkindi wuxuu ka sheekeeyey nin waxaa jiray nasraani ah oo maalqabeena xagga naxaragaale oo aada u xarago. Maalin walba isku joog cusub buu xidhaa, kaaguu siibaa, beri ku cusub buu xidhanaya. Sanadku wuxuu xidhan jiray baa la yidhi 365 isku joog. Waa nin kibray. Maalinkii dambe meeqo wey? 360 aan dhaho. Hadday badatana 65 bay noqotaa, marna 63 waa isbedeshaay. Adugu 360 isku joog war baa dhacay, hal buu xidhaa Kharafa. Marka islaamka ugu ninkii buu war diinta islaamka soo gal, intaa xaraga u kaadiso. Islaamkii buu u sharxay. Ninkii intuu xanaaqay, waa nin kibraye, ayuu nabiga caayay. Kharfa intuu qabtay oo cadhooday buu dilay. Camr Caas baa wuxuu: nimankan ballan bay lahayn, axadi bay ku jir, maxaad u dishay? Wuxuu ihi: ma inay Nebi Maxamed iyo diinka wax ka sheegaan ballan ku siinay, mise iyagu badbaadaan oo iska daaqaan oo dhaqdaan reerka bay ballan ku siinay? Ballankan ay go'ahayaan buuri. Wuxuu yidhi hadalkay u dhig saxaabiga qiimihiis. Wuxuu yidhi inamaa aan idin khulaaseeyo. Wuxuu yidhi: qad acdaynaahum, macaad Allah an takuna alcuhuudu walmawaahiiqu cala an yu'duuna fi llahi warasul, inama acdaynaahum cala an yukhallaa baynahum wa bayna kanaa'isihim fayaquuluuna fiiha ma bada lahum, wa an laa nuxamilahum ma laa taaqata lahum bih, wa an nuqaatila min waraa'ihim wayukhallaa baynahum wa bayna axkaamihim ila an ya'tuuna fanaxkuma baynahum bima anzala Allah. U fiirsa, faqiih weeye, iska dilbasa ma aha, waa faqiih waxna gumaadaayo. Wuxuu nimankan waa la yaqaanaa meelahay gelahayaan, halka hadday daaqaan laakiin kaar kale ay qaadanhayaan. Camni Caaso amiirah muxuu samey? Sadaqta buu waa nimanka intanaan ammaan ku siinay buu i, tii way gudbeen, way go'ahayaan. Cumar wuxuu waa saxanta. Hada fiqu madhab saxaaba, sidaa weeye. Saxaabadu iyo Nebi Maxamed iyo Ilahay sidaasay xukumeen. Aan ku gebagabay oon kaga baxo alkhaliifat araashid Camr bn Cabdilcaziiz. Soo khaliifka shanaad ma aha. Caamilkiisiba waraaq usoo qor, wuxuu nin waxaa jira ku caayay, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo, maxaan ku sameeya? Waraaq buu usoo qoro, wuxuu ninka haddaad disho waa ku dilahaya, cafi. Haddaadan cafinayni intuu caayay caay buuri. Soo iminu caayan imaha gaadin, ad intaad qabtay gaadi, haddii kale iska cafi, waalcafwu axabu ilaya. Khaliifat raashid wuxuu yihi ninka haddaad disho waa ku dilahaya. Maxaa yeelay buu ihi, wuxuu yihi Cumar: alaa inahu laa yuqtalu ilaa man saba الnabiya sal lay slam, laa man saba alkhulafaa. Nebi Maxamed ninka caayun baa la dilaaye, aniga ninka caay lama dile. Ama ninka cafi, ama intuu caay caay, ama tacziir waxoogo ganaaxo garbaash, laakiin ha isku dilin. Dilka waxaa mudan masaladu masale maxsuuma ah cinda asaxaaba wataabiciin walkhulafaa'i araashidiin wey.
Kitaabkuna waa qaada dhiga, sunnadana waa caddaysay. Wixii intaa ka dheer waa nacnac. Aathaar fara badan haddaanan gaari karin, imaamku intuu dareeriyey wuxuu ku gebagabeeyey. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: fahada qowlu asxaabi rasuuli illahi wataabiciina lahum biixsaan, laa yucrafu can saaxibin walaa taabicin khilaafu dalika, bal iqraarun caleyh waistixsaanu lah. Wuxuu yihi madhabka saxaabada iyo taabiciinta waa sidee, wax diidayna ma jiro, warkiina joojiya. Kelimadu galabta waxay ugu dambaysaa, maxaan soo sheegnay? Adila min alkitaabi wasunna wa adila min asuna nabawiya, waa madhab asaxaaba wataabiciin. Waan ka soo qaadanay khaliifkii xukunkiisi, ishtihaari caanbaxay, cidda diidan ay jirin. Qiyaas iyo ictibaar banaanku yaalla. Qiyaas iyo ictibaarku u dambeeya waxaa weeye in Nebi Maxamed iyo diinka la duro waa muxaarabatun billisaan. Gacanta in lagala dagaalamo oo afka lagala dagaalamo waa dagaal weeye. Ninkii maanta gabadh muslimada qadfa ama dhiig muslim daadiya ee dhimi ama gaala waa lala xisaabtami. Diinka annaga ninkii dura muxuu noo cilaamiyey? Dagaal buu noo cilaamiyey. Wuxuu naga fishaay waa inaan la dagaalla haddaan tabar aanan u waayin. Warku waa intaas: qiyaasan wa qowla saxaabiyin wa sunnatan saxiixa wa xukma min alqur'aan alkariim. Xukunku waa sidaa. Berito in sha Allahu tacaala inta ii dhiman oo ah alqudratu, mafhuum alqudra fi intisaari rasuul, almaslaxatu fi intisaari rasuul, iyo culumayaa kuu caamayaa kuu culumo ah, iyo maxaa nala gudboonoo gabagabaa berri in sha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq.
غرباء، غرباء،